Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta siyaasadda oo maalmahan aynu u badinay maadaama ay socdaan mooshin iyo khilaafaad ka dhex taagan baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo haatan meel xasaasiya maraya. Waxaa haddaba barnaamijkan falanqeynta siyaasadda caawa aanu ku eegi doonaa mooshinka ay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ku tilmaameen in uu buray ama meesha ka baxay, sifo sharciya ma loo maray, kan uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya mudday ee 31-ka bisha waa bilaabanayaa la yirina, sifo sharciya isaga qudhiisu ma ku taagan yahay? Waxaa igala qeybgelaya barnaamijka, aan ku bilaabo dhinaca midigta, xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa kaloo isaguna igala qeybgelaya Ambasador Cabdirashiid Sheekh Saciid, wuxuu hore u ahaan jiray xildhibaanadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya ayuu ka tirsanaan jiray, iyo xildhibaan ahna mid kamida golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya, waa Ibrahim Isaaq Yarow ayaa nagala qaybgalaya. Aad bay ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalkooda iyo sida ay nooga ajiibeen. Waxaan kale oo mahad celinayaa farsamo yaqaanada istuudiyaasha telefishinka Somali Cable Muqdisho iyo London, Cabdiraxiin Caylaawe, Faarax UK, Cabdisamed oo London jooga, iyo Maxamed Yare iyo Bashiir Bocor iyo farsamo yaqaanada kale ee telefishinka iyo kameramaanada. Daawadayaal, waxaynu ku bilaabeynaa marka hore su-aalo. Aan ku bilaabo Axmed Macalin Fiqi oo isaga xildhibaano ay xala ku dhawaaqeen in mooshinkii buray. Haye xildhibaane, maxaad u cuskateen mooshinkaasi?
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa inaan saaxiibaday xildhibaanka iyo ambasadoorka aan salaamo, sidoo kale Xasan Cadde iyo telefishinka, bahda telefishinka oo dhan iyo ummadda Soomaaliyeedba. Runtii waxaa ayaan darro ah inaan muddo dheer aan dadka Soomaaliyeed dhagahooda ku soo celcelinayn mowduuc aan u fiicnayn oo ku saabsan khilaaf iyo ishaysad lee rabay mar hore in laga dawoobo oo dadka Soomaaliyeed ka dawoobaan, laakiin waxay noqotay ayaan darrada dadka Soomaaliyeed haysata iyo faham la-aanta dowladda ee mas-uuliyiinta hadda dalka jooga ay maaragtay ay la fiican tahay amba aysan la xumeynba waxyaalaha hadda lagu jiro. Markaan hoos ugu daadego, khilaaf horta baarlamaanka kama dhex jiro. Waxaa khilaafkan abuuray xukuumadda ayaa abuurtay, duulaan kusoo qaaday maaragtay baarlamaankii iyo golihii shacabka, shaqo kale qaban waayey, kulamadoodii khamiislaha ahaa fariisan waayey. Duulaankaasina uu noqday mid isdaba jooga, resourcekii dowladda, baabuurtii dowladda iyo kulli loo adeegsanayo. Marka horta khilaafku ma ahan mid baarlamaanka. Baarlamaanku waa soo shaqeeyey, muddo sanaduu shaqeynayey, wax khilaaf oo ka dhex jirayna ma jirin. Umuuro waaweyn iyo ajendayaal waaweyn oo wadani ah ayuu xal ka gaaro, weliba dee dadka Soomaaliyeed ay ku sigteen in haddii kuwaasi ay iska mari lahaayeen dhibaato xooggan ay ku dhici lahayd. Haddaan usoo daadego mawduuca, mooshin ayaa laga keenay guddoomiyaha golaha shacabka Jawaari. Xaq ayay u leeyihiin xildhibaanadu in mooshin ay ka keenaan, waa xaq dastuuri ah. Waxaa la keenay 14-kii bishii bishaan aan ku jirnay Maarso, habeen 8 saac oo habeennimo ayaa loo dhiibay guddoomiyihii, laga hadalsiiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad. Subaxii ayuu shir isugu yeeray isaga laftirkiisu guddiga joogtada ahaa, maalin Arbacaa inay ahayd baan u malaynayaa. Guddiga degdeg bayna ahayd, khamiistaana la fadhiisan jiray inta badan. Waa la fadhiistay, waa la isku nambar tirsaday. Mooshinkii nambarkii loo baahnaa oo xeerka xeer hoosaadku xadidayay iyo dastuurkuba ayuu gaari waayey, sidaas awgeed waa buray. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee hadda hawshaan horboodaya asagaa afkiisa ka qiray guddiga joogtada hortooda. Markuu buray habeenkii ayaa loo yeeray, ra'yi kalea lagu dhaliyey. Habeenkii dambe haddana hadlay, waa tii ummadda Soomaaliyeed oo dhan markhaatiga ka ahayd. Halkaas markay marayso, guddigii aqalka sare iyo xildhibaanadii annagu aan ka tirsanayn ayaa soo gudagalnay. Waxaan idhi, soo waxa la sheegaya ma ahan in cod loo qaado mooshin lagaa keenay? Haa.
Waxba ha ku dheganaan adigoo danta guud ilaalinaya. Wuu ogolaaday. Maxay ahayd marka inay ka bilaabato xeer hoosaadka
Xilliga oo ogolaaday.
Xilligu maya, xeer hoosaadku wuxuu sheegayaa marka la qabto 10 casho gudahood in looga doodo looguna codeeyo. Marka la qabtana ka bilaabanaysa. Marka 14-kii markay ka bilaabato wuxuu ku egyahay 25-kii. Horta kow, tiradii waa buuxin waayeen oo 91 bay noqdeen, waa buray. Labo, 10-kii maalmood oo ka bilaabanaysa 14-ka ayay dood ka keeneen oo ku ekeyd 25-ka bishaan. Waxay yidhahdeen guddoomiyuhu markuu aqbalay ayay ka bilaabanaysaa. Waa la ogolaaday, 28-kii shalay ayay ku ekeyd, xalay saqdhex ayay ku ekeyd markaa shirka jaraa'id qabnay. Marka mooshinkaas saddex jeer buu jabay.
Way aad baad umahadsan tahay.
Waa marka koowaad, waa tiradii uu buuxin waayey.
Haye.
Waa marka labaad 14-kii marka laga soo bilaabo 25-kii oo maaragtay looga doodi waayey. Waa marka saddexaad 10-kii beri oo kale oo aqalka sare ay xadideen oo laisku qirtay oo 28-ka ku ekeyd.
Way aad baad umahadsan tahay.
Marka mooshinkaasi mooshin jira ma aha.
Waxaan jeclahay markaan inaan siiyo xildhibaan Ibraahim Isaaq Yarow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kana mid ah sidoo kale golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya. Haye, maxaad ka leedahay hadalkii uu jeediyey Axmed Macalin Fiqi?
بسم الله، الحمد لله، اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد. Waan salaamayaa dhammaan bahda Somali Cable iyo shacabka Soomaaliyeed, dhammaan saaxiibaday igala qayb galaya, xildhibaan Fiqi iyo ambasadorka, dhammaan waan salaamaya.
Somali Cable.
Salaan kadib, runtii baarlamaanka Soomaaliya wuxuu ku dhisan yahay sharci buu ku dhisan yahay, dastuurka ayaa asaas u ah. Dadka Soomaaliyeedna taas inay la socdaan waay, waana ogyihiin. Xeer hoosaadkana umuuraha baarlamaanka hoostiisaha ayaa lagu dhaqaa, labadaas buu ku dhaqmaa. Khilaafna ma jiro, waa ku raacsanay saaxiibkayga, laakiin soo jeedin ama motion iyadoo la raacayo shuruucda baarlamaanka ku shaqeeya, xeer hoosaadku ka mid yahay iyo dastuurka la raacayo, baa xildhibaanada baarlamaanka soo jeediyeen oo ay leeyihiin guddoomiyaha baarlamaanka ayaan rabnaa inaan kalsoonida kala laabano. Way soo eedeeyeen, taasna faritaanada xeer hoosaadka iyo dastuurka iyadoo la raacayo ayaa muxuu ahaa ay xildhibaanadu soo jeediyeen. Soo jeedinta markii la soo jeediyeyna waa mid sharci ah, khilaafna ma aha, xildhibaanada dhexdooda waaye. Markii soo jeedin noocaasa ay timaado, process la maro, hanaan la maro oo lagu dhammeeyo ayaa jira. Hanaankii waa socdaa si sharci ah oo nidaama ayuuna ku socdaa. Saaxiibkay Axmed Fiqi siduu uu sheegay runtii, anoon muxuu ahaa isaga naqdiyeynin, laakiin sida uu u sheegay uma aha sida xeer hoosaadka iyo dastuurka ay tilmaamayaan. Markii guddoomiyaha baarlamaanka xildhibaano ay ka soo jeediyaan soo jeedin xilka qaadisa, qodobka 9aad ee xeer hoosaadka ayaa tilmaamaya waxa la sameynayo. Guddoomiyaha mooshinka markii laga keeno, guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa ku xiga, wixii waajibaada isagay ku wareegayaan, isaga ayaa mooshinka loo geynaya. Mooshinka markuu qabto, sida hadda dhacday, uu qabtay oo la xaqiijiyey inuu qabtay, guddoomiye ku-xigeenka koowaada laga rabaa tilmaamaha inuu bixiyo oo ah waqtiga la isku imaanayo, mooshinkii inuu sharci yahay oo uu qabtay oo tirada laga rabayna buuxdo, iyo muxuu ahaa habka looga gudbaayo. Isaga ayaa tilmaamaya. Guddoomiyahana waa garsuge, wuxuu ka warsugayaa muxuu ahaa tilmaamaha iyo go'aanka baarlamaanku qaato. Saaxiibkay wuxuu yidhi mooshinka waa buray laba goor, saddex goor buu buray buu yidhi. Laba goor baan soo qaadanayaa, marka kale ma uusan sheegin. Wuxuu yidhi wuxuu buray mooshinka markii guddoomiye Muudey uu qabtay kadib, guddi joogtaa la isugu yeeray, waxaa la sheegay in muxuu ahaa 91 ay noqdeen, nambarka buuxsami waayey. Taas runtii ma aha mid sax ah. Guddoomiye ku-xigeenka koowaada loo geeyey, ninka hadlayna waa guddoomiyaha lasoo eedeeyey, isagaa yidhi mooshinkii la iga keenay waa buray. Taasna sharci ma aha, mana khusayso. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad markii loo keenay, waxaan rabaa inaadan iga dhexgelin inta yaroo saaxiibkay qaatay aan qaato.
Laakiin mudday markuu yiri sooma hay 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 haye.
Muudey markii loo keenay, guddoomiye ku-xigeenka koowaad wuxuu sheegay mooshinkii inuu dhan yahay, sharci yahay, tiro 97, 107 xildhibaan ay usoo gudbiyeen, uu haayo, ajandahana lasoo gudbin doono.
Goormay ahayd?
Mar kale waa maalintii loo geeyey. Markii labaad wuxuu caddeeyey In muxuu ahaa baarlamaanka uu shir iskugu imaan doono, ajandahan uu yahay mooshinka laga keenay guddoomiyaha laga doodi doono baarlamaanka Sabtida soo socota la isku imaan doono. Sidaas ayuu jidku u socdaa. Marka labaad uu yidhi mooshinka waa buray oo taariikh uu u qabtay 10-ka cisho oo saaxiibkay uu ka hadlay, waxaan rabaa in yacni arrinta ay aad u caddaato.
Haye.
Qodobka 9aad xeer hoosaadka baarlamaanka uu ku dhaqmaayo wuxuu leeyahay sida soo socota, farqadiisa afraad: markii guddoomiyaha mooshin xilka qaadida laga keeno, 10 cisho maalin shaqo gudaheed waa in lagu dhameeyaa codaynta iyo muxuu ahaa mooshinka arrimihiisa.
Haye. Haye. Haye.
10-kaas cisho oo laga bilaabayo maalinta mooshinka la keenay golaha baarlamaanka.
Haye.
Sidaas ayaa u qoran. Marka mooshin buray ma jiro. Mooshinka guddoomiye ku-xigeenka koowaada loo keenay, mooshinka waa la keenay baarlamaankana waxaa la mudeeyey, weli mausan shirin, maalinta Sabtida soo socota ayaa la mudeeyey.
Goormaa la qabtay mooshinka? Mooshinka goormaa la qabtay?
Maalintaas markii mooshinka la soo miiska la soo saaro, waxaan rabaa sharci baan ka hadlaya, 31-ka la mudeeyey.
Maya, waxaan rabaa 31-kaa la mudeeyey. Maya, 31-kaa la mudeeyey, laakiin waxaan kaa rabaa hal arrin: 18-ka inuu mooshinkii qabtay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka macadda ya 14-kii inuu qabtay oo uu yidhi mooshinkii waa qabtay, inuu yidhi macadda.
14, 14.
Mooshinka waxaa la soo gudbiyey 14-kii bisha ayay xildhibaanada gudbiyeen, guddoomiye Muudey uu qabtay.
Haye. Haye.
Waxaa ku qoran xeer hoosaadka mooshinka maalintii baarlamaanka golaha baarlamaanka la keeno, waa golaha baarlamaanka la keeno ayaa muxuu ah laga bilaabayaa 10-ka cisho ee ay tahay in lagu dhameeyo. 10-ka cishona waxay bilaabanaysaa Sabtida soo socota haddii baarlamaanka u qabsoomo mooshinka la soo dhigo miiska.
Markii la qabtay maya, markii la qabtay oo uu 14-kii qabtay iyo inta u dhexaysa maxaa lagu macnaynayaa?
Taa waa caddahay.
Ilaa 31-ka maxaa lagu macnaynaya?
Weli golaha lama keenin oo guddoonkii ayaa haya, process bay ku soo jirtaa.
Haye.
Markii baarlamaanka u furmo bay ka bilaabanaysaa, yani qodob cad 10-ka maalintaas ka bilaabanaysaa.
10-ka casho. Waayo intaana siinin ambasadorka. Haye, Axmed, Axmed.
Waxaan rabaa inaad soo bixiso, Axmed, waxaan rabaa inaad la soo baxdid xeer hoosaadka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya qodobkiisa 9aad farqadda afraad inaad la soo baxdo oo adiga afkaaga ku akhrisid waxa ku qoran, dadka Soomaaliyeedna ay
Waxa weeye
Haye, aan siino.
dhegaystaan.
Haye.
Xasan Cadde, waa mahadsan tahay.
Taa waa mid midaan rabaa inaan ka
Horta
Maya,
jawaabo.
maya qodob,
horta intaas maya, intaas horta ha ka jawaabo.
Hal qodob baa ii haray oo saaxiibka intuu maray ah.
maya qodobka sug xildhibaane, waa mahadsan tahay.
Hay, soo dhow.
Horta dhibaatada jirta dalka Soomaaliya ka jirta ayay qayb ka tahay waxa hadda xildhibaanku uu sheegay. Yacni af Soomaaliga caadiga ahaa oo qornaa ayuu rabaa sida uu rabo asaga iyo tiimkiisa iyo kooxdiisu sida ay rabaan inay u fasirtaan oo maaragtay logic xitaa ka baxsan.
Waxaan rabaa, Axmed, xeer hoosaadka inaad akhrisid, inaad akhrisid baan kaa rabaa.
Iisug wax yar, aan iisug hadde, iisug xildhibaan, xildhibaan wax yar iisug.
Ha hadle ukaadi.
Yacni dadka in la khalda ma aha.
Meeshaan waxaa weeye, meeshaan waxaa weeye motion waxaa ku qoran 10 maalmood gudahood marka la qabto golaha uu qabto
Maya, ha hadle ukaadi, ambasadorkuna waa nala joogaa.
Marka la qabto.
ayaa looga codaynaya loogana doodaya. Waxaan tusaale u soo qaadanaynaa masalan 14-kii baa la qabta hadda.
Haye.
Hadduu Muudey yidhaahdo 30-ka bisha December baa looga doodaya, ma wax logic ah, ma wax caqli ah? Caqli maaha. Golaha la sheegayo ma la dhihin fadhiyada golaha shacabka, lama dhihin fadhi weeye. Hadda wuxuu ka hadlaya isaga fadhiga golaha shacabka meesha kuma qorna. Golaha yaa matalo? Speaker maxaa loo yidhi? Speakerku waa afhayeenka golaha shacabka, isagaa matala marka uusan shirku jirin.
Haye.
Baarlamaanka oo dhanna waxaa matala guddiga joogtada marka shirarka caadiga aysan joogin. Marka golaha lagu sheegayo waa guddoonka, waa guddoonka. Mid ka mida guddoomiyihii ayaa qabtay, wuu ku tor taariikh buu ku hor qoray: waxaan qabtay taariikh 14 bisha saddexaad 2018.
Haye.
Fasir kaloo ay geli karto ma jirto. Waxayna noqonaysaa 17 maalmood oo Muudey iyo tiimkani ay ka lumiyeen ummadda Soomaaliyeed ee baarlamaanka, haddii ay tahay sida uu u fasirayo, haddii ay tahay sida uu u fasirayo. Golaha marka la keeno oo laga qabto markaas ayuu moshinku batalaaya. Lama dhihin fadhiyada baarlamaanka.
Qodob dastuuriya oo la yimi, qodob dastuuri oo
Waa qodob
Waxaan
akriye.
dastuuri, waa
rabaa
Aawa qodobka?
qodob dastuuriya, waa qodob dastuuriya, waa qodobka laftiisa, waa kanaa,
Waa kee?
xeer hoosaadka waa noo yaalaa.
waa kanaa qodobka, waa kanaa,
Qodobka akhri, Axmed, afkaaga ku akhri.
Akhri bal qodobka.
waa qodobka 9aad, xil waayida guddoomiyaha golaha iyo labadiisa xigeen.
Farqadda afaraad akhri, farqadda afaraad akhri, farqadda afaraad
Wax yar isug, wax yar isug xildhibaan. Xil waayida guddoomiyaha golaha iyo labadiisa ku-xigeen.
Haye.
Qodobkiisa afraad wuxuu sheegayaa mooshinka xilka qaadista waxaa looga doodayaa loona codeynayaa 10 casho oo maalin shaqo gudahooda
akhri.
Haye.
laga bilaabo taariikhda mooshinka la keenay golaha la keenay.
Haye.
La keenay golaha.
La keenay golaha. Goluhu marka ma wuxuu u yaqaanaa isagu dhismaha burbursan ee ku yaalla sayidka agtiisa miyuu golaha u yaqaanaa?
Haye.
Goluhu waa guddoomiyaha, waa guddoonka golaha shacabka.
Haye.
Golaha isaga wa lama dhihin fadhiyada golaha shacabka.
Haye.
Marka saaxiibkay qardajeexa ay rabaan inay dalka ku hogaamiyaan waay.
Haye. Maya, ambasadorka ma ambasadorkaan siinayna oo isaguna sida muuqata sharci yaqaana.
Waxbaa qabiya iga.
Haye.
Waxaan rabaa qodobkan inaan marka hore labada iyada aan ku heshiino, dadkana ay nala socdaan.
Haye. Haye.
Annaga af Soomaaliga ma samaynayno, waa noo qoran yahay, waana official, wax kaliira oo yacni cad oo xalaal iftiin baa la qalaa ah waaye.
Haye.
Afkiisuu ku akhriyay saaxiibkay, khayr Allah siiyo. Maalintii mooshinkaas la keeno golaha, 10 cisho gudahood waxaa waajiba in lagu dhammeeyo golaha baarlamaanka guntankiisa kooramka.
Goluhu waa kee? Marka waa golaha dhismaha miya?
Waxa weeye Xasan Cadde, dooda waxaan rabaa inaad daacad ka noqotid.
Meesha baarlamaanka ku shira miya?
Aniga intaa hadlayo sida saaxiibkay u dhegeysanaysa inay dhegeysatid, interruptionka ay iga yaraysid,
Haye. Waa ku dhig.
Wuu iga dhexgelaya aniga be golaha
Haye. Maya, maya, waxaan rabaa,
inay yaraysid, inay
ma dhismaha ula jeedaa?
maya, waxaan rabaa, maya, waxaan rabaa hal.
yaraysid baan rabaa ku fasiraya. Golaha baarlamaanka waan fasiraya, kulli anaa ka jawaabaya.
Haye.
Golaha baarlamaanka, Axmed khayr Allah siiyo, asaga sanadkii koowaad baa u dhammaaday, anigana sanadkii 18aad baa yaa muxuu ku dhex jiraa baarlamaanka.
Haye. Haye.
Aas-aaskiisa iyo wuxuu ku shaqeeyey iyo muxuu hataa inaan buugga fiiriyo uma baahni, yani waa Ilahay mahadiis, waa shaqadayda waa.
Haye. Haye.
Baarlamaanka iyo golaha waxaa loola jeedaa golaha baarlamaanka markuu yidhahdo waa golihii oo fadhiya, geedana ma aha, kuraasna ma aha, buildingna ma aha, dhisme ma aha. Waa golihii oo guntankiisa koramka uu ku furmayo, shirka uu dhan yahay, guddoonkiisa uu fadhiyo, ajandana yaalo oo ansaxmay, qur-aanka laga akhriyey baa golaha la yidhahdaa. Ajandihii markii meesha la keeno, received la yidhaahdo, oo xildhibaanada loo qiibiyo ajandaha dadkii keenay mooshinka ay ka akhriyaan.
Kaas fadhiyaa la yidhahdaa, kaas waa fadhi, golo maahan, fadhi waaye kaas.
Fadhi iyo kalfadhi iyo gole iyo muxuu ahaa shir baarlamaan waxay yihiin.
Kaas waa fadhi.
Waayahay, raalli noqo
Xeerosaadkana waa ku qoran yihiin
Axmed, waxa weeye waxaan
ambasador.
fadhiyada.
rabaa inay weydiisid
Nin baa
Fadhiyada kuma weydiinayo.
ee ma aha inay ula doodid. Taas waa qodob.
maya,
Ha
Midda labaad
waxaan rabaa.
fadhi waaye midkaa ka hadlaysa.
waxaan diidayaa, Axmed, waxaan rabaa inaan muxuu isku fahamno.
Ha,
Af Soomaaliga waa isla naqaana, haddaan is ixtiraamno waa isfahmaynaa. Golihii baarlamaanka Soomaaliyeed markii wax la keeno oo ra'yi lagu kala duwan yahay, golaha laiskugu imaadaa, waxaa lagu kala baxaa xeerka iyo sharciga aa lagu kala baxaa.
fadhiyada la yidhahdaa kuwaas, fadhiyada la yidhahdaa, xildhibaane.
Okaadi, waxaa lagu kala baxaa fadhiga adag keligaa meel kugu qoranta, anaga golaha ayaa hadda noogu qoran, golahana waa fadhiga baarlamaanka.
Ha, maya, fadhiyada golaha la yidhahdaa kuwaas.
Okaadi,
Ha,
Waayahay, aan siino.
marka
Waxaan kaa codsanayaa in aan siino nin haye.
aniga hal kelmad kaama dhihin doodda, haddaadan feer ka noqonaynin ii sheeg. Intaan hadlaayo waa muran baa ka dhigaysa, ma kaa yeelayo.
Maya, dooda feer baan ka ahay, laakiin waxaan rabi lahaa golaa la isku haystaa gole.
Waxaan rabaa dood maya, haddee maxaa la isku haystaa markaan dhaho asagana uu dhaho soo gal.
Haye.
Laakiin kelmadaydii haddaad muran ka dhigto, nuxurka waxaa weeye golaha baarlamaanka dadkaan u bandhigaynaa.
Ma nuxurka ii aad marka. Haye.
Waa golaha baarlamaanka kooramkiisa markuu dhan yahay, shirka uu jiro, guddoonka baarlamaanka uu fadhiyo, la caddeeyey mooshinka ciddii keentayna dad baa keenay, dadna waa dhegeystayaal iyo taageerayaal iyo dadka diidan. Waay labada ra'yi waaye, codaan lagu kala baxaa. Markuu qofka akhriyo keenay in la second gareeyo waay, weli ma jiro qofaa second garaynaya labaad, yani hadalkii inuu ku raacsan yahay mooshinkaas ay keeneen ayuu sheegaya. Markaas haddii loo baahdo in la soo akhristo oo 14 maalmood, muxuu aha, 24 saac kadib la iskugu soo laabto loo baahdana waa la yeeli karaa. Haddii loo baahdo in markaas la galana oo baarlamaanka uu isku raacsan yahayna waa la galayaa. 10 cisho maalintaasay ka bilaabanaysaa.
Waa gartay. Aan okay, aan siin.
Taas waa caddahay.
Waa taas waa dhamaatay. Ambassador, haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa salaamintiin dhammaan baada Somali Cable, saaxiibaday waan salaamaya.
Microfonka wax yar kor u qaad.
Waxay ila tahay hadda markaan arkay labada dhinac dooda meesha ka kala taagan yihiin, meesha u baahan in la iftiimiyo waxaa weeye farqadda afraad ee qodobka sagaaleed ee xeer hoosaadka, oo markaad fiiriso xildhibaan Ibraahim iyo xildhibaan Fiqi ay ku kala duwan yihiin fasiraadda kelimadda ereyga golaha. Horta sideeda adduunka mar walba waxaa ka jira waxa la yidhaha constitutional crisis ama dastuurka iyo arrimihiisa waa la isku qabsadaa. Dowlado waaweyn oo dunida oo qaangaar ay yihiin dimuqraasiyaddooda oo Maraykanku ka mid yahay bay ka dhacdaa. Laakiin mar walba marka la rabo in arrimaha noocaasa la fasiro, waxaa u jirta maxkamadda sare ee dalka ama maxkamadda dastuuriga ah, taas baa fasirta. Ereyadu say u qoran yihiin qof kastoo af Soomaali yaqaana waa akhrin karaa, qof kasta oo luqad kala yaqaano oo wax loogu qorayna Constitutionkooda ku salaysan yahayna wuu akhrin karaa, laakiin waxaa la rabaa in la fahmo baatanka hadalka uu u qoran yahay iyo qaabka judicial reviewga loo sameeyo ama loo sharxo dastuurka laftirkiisa.
Haye.
Waxa waaye culuum gaar ah oo u baahan aqoon gaar ah iyo garasho gaar ah. Markaad fiiriso ereyga hadda halkan ku qoran, waxaa loo fasiraa marka waxaa la fasiraya dastuurada, waxaa loo fasiraa in logica laga fiirsho, waxaa laga fiirinayaa literatureka uu ku qoran yahay, waxaa laga fiirinayaa intentionka dadkii soo qoray dastuurkan iyo maxaa ujeedkooda u ahaa.
Haye. Haye.
Hadda markaad fiiriso, marka hadda qodobka hadda la isku hayo, waxaad arkaysaa qodobka sida uu u akhriyay xildhibaanka, waxa doodu ka taagan tahay waa marka la hor keeno golaha.
Haye.
Waxaa marka laga fasiraa dastuurka iyo xeeroosaadka iyo shuruucda ayagaa issii fasira.
Haye.
Qodobka hoose ayaan hoos ugu degaynaa. Wuxuu leeyahay guddoomiyaha ama ku-xigeenada laga keenay soo jeedinta ama mooshinka xilka qaadidda waa in laga wareejiyo guddoominta fadhiga inta aanay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta, codayntu no waa qarsoodi.
Waa sax. Haye.
Halkaas waxaa ka garanaysaa intentionka qodobkan uu tilmaamayo oo 10-ka casho ah oo dhahayo golaha in la hor keeno, inay macnaheedu inay tahay fadhiga waxa laga hadlayaa.
Haye.
Golaha marka la hor keeno, golaha marka uu xafiiska joogo speakerku iyo marka uu gurigiisa joogaba, mooshinkii loo geeyo labadooda waa official buu ku qaabilaya, private ma aha.
Haye.
Ma aha private citizen oo gurigiisii fadhiya. Markii mooshinka loo geeyo, mooshin baan ku wadnaa, oo inta soo fadhiisa mooshinkii noo saxiix la yidhaahdo waa kanahay, marka uu saxiixo waa official.
Haye.
Wuxuuna official ku yahay inuu ku yahay golaha shacabka uu u yahay guddoonkiisii. Waxaa laga hadlaya marka waa golaha administrationkiisii, qofka wadan waa kaas.
Waa gar.
Markii laga hadlayo perspectiveka sharciga, sidaas baa aniga igu muuqataa fasiraadeedana.
Waayahay, laakiin marka ma waxaa leedahay waxay u muuqataa in 14-kii bisha markii uu qabtay ee uu yidhi loo geeyey ayay ka bilaabanaysaa? Taa miyay u muuqdaa, mise wuxuu u muuqdaa 31-ka bisha markii uu ku dhawaaqay hadda ayuu bilaabanaya ke?
Waxaan dhihi lahaa horta arrinta dhinac siyaasad baa ku jirta, dhinacna waxaad moodaa inay tahay sharciga purely sida uu u sharxayo.
Ha ha. Haye. Haye. Haye.
Markaad fiiriso dhinaca siyaasadda, qaabka hadda loo siyaasadeeyey oy ka mid tahay guddigii joogtada ahaa laftirkiisa oo yiri mooshinkani waa buray, oo ay ka dambeysay guddoomiyihii laftirkiisa oo yidhaahday "I don't mind in la ii qaado codka."
Intaada qodobkaas u gudbin, waxaan rabaa qodobkaas oo u gudbayna, laakiin qodobka la isku haystaa waxay tahay in la fasiro macnaha wuxuu yahay ninkan wuxuu ku doodayaa, xildhibaan Ibraahim Isaaq Yar wuxuu ku doodayaa waxay ka bilaabanaysaa oo golaha marka la tilmaamo marka 31-ga bishan golaha la tago.
Haddii
Xildhibaan Fiqir wuxuu leeyahay markii la qabtay oo 14-kii bisha ahayd ayuu ka bilowday.
dood kalaa dhexda ku jirta oo saddexaad, doodda kaloo dhexda ku jirta oo saddexaad waxaa weeye markii guddiga joogtada inta fadhiistay laga hadlayay mooshinkan sharci ma yahay mise ma ah, oo la fadhiistay guddiga joogtada ay fadhiistaan, waxaa soo baxday in guddiga joogtada ay dhaheen mooshinkani waa buray, waayo dad baa ka maqan, 91 baa 16 qofaa ka noqotay.
Haye. Waa garta.
Waxaanu ognahay xildhibaanadan asxaabta nahay iyo xeeroosaadkoodiiba uu tilmaamayaa mooshinka mar haddii la qabto la table gareeyo inaan qofna ka noqon karin.
Haye.
Therefore markii fadhigii guddiga joogtada uu dhammaaday, guddoomiye ku-xigeenkii gurigiisa waatuu ku qabtay press conferencega arrintaas.
Haye.
Marka waxaa halkaas ka dhashay khilaaf.
Haye.
Kadibna guddoomiyihii laftirkiisaaba khilaafkii soo xiray oo soo gabagabeeyey.
Haye.
Wuxuu yidhi aniga waa ogolahay in laiga qaado mooshinkaygii, waana waxaan rabaa in si kalsami ah oo niisami ah dalka iyo dadkiisa loogu shaqeeyo, aanan muuqan qir qir aan la noqon.
Mooshinka. Haye. Haye. Haye.
From that moment, markaas laga bilaabo, waxay ila tahay moshinku inuu ka bilaamayo maalintaa 18-ka oo 10-ka maalmood laga tirinayo, laakiin 10-ka maalmood waa 10 maalmood oo shaqo.
Haye. Haye.
Waxaa ka baxaysa maalmaha dowladda Soomaaliya u taqaano xafiis ahaan ama official ahaan in ay tahay maalin nasasho oon shaqo ahayn.
Haye.
Annaga waxaan u naqaanaa marka kalendarkeena Soomaaliya in maalinta Jimcaha ay tahay maalin fasax.
Waa garta.
Therefore haddii laga saaro marka maalinkaas, waxay ku soo aadaysaa 29-ka inay tahay Haddii 18-kii markii laga bilaabo, 29-kii waa maalintii u dambeysay.
Haye.
28 marka laga soo tiriyo 18, hal maalina laga saaraya,
Marka 28 8 may sug
18-kaa ka soo tirinaya.
Wax yar aan caddeeyo,
hal maalina laga saaraya.
sug horta ha dhameeyo
wax yar aan caddeeyo, wax yar aan caddeeyo, raalli ahow.
Waa 8 maalmood oo xaggaana iyo 3
Maya
Wax yar, Xasan,
maalmood oo xaggaana,
maya, sug sug
wax yar aan
marka hal
sug.
caddeeyo, haba yaraatee.
jimca ka haraysa,
Ambassador, may, waxaan rabaa ambassadorka keliya inuu marka hore qeexo. Ambassadore, waxaan rabnaa 18-kii bishay ka bilaabanaysa, soo maahan hadal?
Ha, 18-kay ka bilaabanaysa marka la fiirsada siyaasadda hagaysa.
Marka laba jimcaad marka laga reebo laba hal jimca dhexda ku jirta miya mise
hal jimca, hal jimca, hal jimca dhexda ku jira, hal
Ha,
waa laba jimca?
xabaa ku jira
hal jimcaa ku jira, laakiin waxaa la rabaa inay sharxaan labada dhinac.
Ah.
Marka 31-dii la yidhi, 31-daasi ma reference baa ka bilaabanaysa 19-kii? Oo waxaad moodaa haddii 18-kii guddoomiyuhu ogolaaday, saacadduu ogolaaday waa saacadee?
Haye.
Hadduu saacaddu ogolaaday tahay saacad late ah, maalintaas shaqada waa tagtay.
Haye.
Waxaa shaqadu noqonaysaa marka next day in shaqadu ka bilaabato.
Haye.
Aniga qiyaastayda qof ahaan waxaan ka qiyaasay in 19-kii marka laga tirinayo 10-ka maalmood, markii 28-kii ku ekaatay, maalinta 29-aad waxaan ahayd maalintii jimcaha ahayd
Haye.
waa maanta.
oo laga saaray maanta ah.
Maanta waay, maanta waa 29.
Ha, marka intentionka aniga waxaan ka fikir mar haddii maalinta 29-aad ay jimcahii maanta ay noqotay oo lagu daraya iyadana in mudday ujeedkiisa uu ujeedadiisa ay ahayd in maalinta berito aan ay tahay maalin fasax ah, therefore sabtiga saas mooshinkii
Jimca
Wax yar aan
inuu dhaco.
inuu ku dhaco
caddeeyo, wax yar aan
Xasan,
Haye, haye.
caddeeyo, wax yar aan caddeeyo, Xasan.
Xasan waa hadlay,
uu ku talagelaya
Waxaan caddaynayaa,
Maya, waxaan rabaa
xildhibaanku waa hadlay, xildhibaanku waa hadlay.
waxaan caddaynayaa, Xasan, wax yar raalli ahow.
Ibrahim, maya Ibrahim, maya
Baasha waa qaadqaadanaynaa,
Waxaan rabaa inaan caddeeyo
Ibrahim, hal xabaan kaa codsanaya.
maya, waa kala
anoo hadalkayga
Ibrahim, hadalkii
goosanaynaa Ibrahim,
haafka inaad iga qaatay,
adaa ku dambeeyey hadda.
adaa ku dambeeya.
wax yar baan haaf aan dhamaystiraya.
Maya, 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 horta hadalka
Maya, hadalkaysii Xasan.
Waxaan rabaa inaan caddeeyo,
adaa ku dambeeye. Maya, hadalkii adaa ku dambeeye, aan siino Axmed, aan siino adaa hadalka ku dambeeye.
Waa kaasaa moogtahay, sidaasay rabaan dadka dalka o dhan inuu boobaan iyo dastuurkiisa.
Maya,
waxaan rabaa wax yar inaan caddeeyo.
Ha,
Xasan, hadalka feer cadaalad u qiibi,
xildhibaane, raalli noqo.
maya, haddee
Maya,
wax yar hadalkayga kala goysay.
Ibraahim wuxuu kulahaa iga dhexgelin markii hore, ninkaasba kama dhexgelaysid.
Ma
Hadda waxaa weye waqtigiisa waa qaatay, aan
maya,
qaadan, ma qaadan, noo qiibi dooda, aan dhamaystirto, aan
fursad hana siiyo, fursad hana siiyo, aan ku sharxno, fursad
Xildhibaane, aan hal mar siino,
dhamaystirto,
aan ku siiyo, hana siiyo.
hal mar aan siino, maadaama ku dambeysa adigu dooda.
Ma waxaad garatay inaad hay?
Haddii Ibraahim wax ka qabo
Aniga waxaan rabaa inaan hadalkaygii oo kala goysay oo aad fiirsay laba goor buu hadlay saaxiibkay, aan tayda dhamaystirto anoo hadalka saaxiibkay ku dhamaystiraya.
Waa yahay, Fiqi, raalli ahow, Fiqi, raalli ahow. Haye, haye, waay, haye, haye, waay,
Waxaan ka wadaa yani inaan hufnaan iyo cadaalad aan ahaano, dooda halkeeda aan ka ahaano.
haye, haye.
Horta Cabdirashiid walaalkay wuxuu akhriyey qodobadii. Hadalkiisa laba qeybood buu ahaa. Qeybta koowaad wuxuu raacay qodobada say u qoran yihiin oo aniga aan soo jeediyey, farqadda afaraad oo sheegaysa maalinta golaha la keeno in 10 cisho laga bilaabayo, oo golaha weli lama keenin, markii la keenay ka bilaabanaysa.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu la akhriyey golaha oo saaxiibkay yidhi golaha guddoomiyaha loola jeeda.
Haye.
Guddoonka iyo golaha baarlamaanka shughul iskuma laha, waa laba kala shaqo kala leh, waana caddahay oo xeerkay ku caddahay.
Haye. Haye.
Waxaan rabaa inaan muxuuha muran wax lagu raadinine qodobka la akhriyo. Wuxuu la akhriyey farqadda shanaad oo ka hooseysa farqadda afraad oo 10-ka cisho markay ka bilaabanaysa in golaha markii la keenay ay tahay.
Haye.
Wuxuu fasiray fadhiga baarlamaanka ee la keenista meesha ay tahay in fadhiga baarlamaanka ay tahay, guddoonkii laga keenayna aan shir guddoominaynin, fadhiyada guud baarlamaanka laga wareejinayo intay ka dhammaanaysa arrinta uu ku caddeeyey. Guddiga joogtada uu soo xusay. Guddiga joogtada waajibaad bay leeyihiin. Waajibaadka ay leeyihiin markuu baarlamaanka fasax ku jiro inay diyaariyaan waay. Guddiga joogtada maalintaa looma yeerin, mooshinna waajibaadkooda inay ka hadlaan ka mid ma aha, mana u fariisan karaan, mana loogu yeeri karo.
Haye.
Waxaan kaloon ku caddaynayaa in dadka wareer la geliyo oo waxaan jirin loo sheega ma aha.
Waay, waay,
Maalinta guddiga joogtada nimanka la yidhi loo yeeray, Guddoomiye Jawaari mooshinka laga keenay oo wax waajibaada lahayn baa u yeertay guddoomiyaasha guddiyada qeybta asaga taageersan, asaga ayaana ku dhawaaqay wax mudday u yeeray oo sharci ah oo qabsoomayna male.
waaya, waaya. Hal su'aal.
Marka arrintaana saas u ogow, ka soco.
Haye, haye, aan siina.
Waxa weeye xildhibaanku,
Haye, Axmed, ma sugata?
Xasan, waxaan rabaa
waxa weeye xildhibaan fiiri,
May, sug, sug,
wax yar baan rabaa.
wax yar isaa ku qaad.
Axmed Faqaan siina. Haye, haye,
Horta waxaa weeye xaqiiqdii jirtay, iska daa dastuur aan weydiinay, xaqiiqdii jirtay dhacdo dhacday ayuu xildhibaanku uusan ka run sheegin walaalkay ah. Maca alasaf, maca alasaf, kulanka waxaa isugu yeeray Muudey baa isugu yeeray,
Waxaa laga rabaa in cadeysid.
haye,
waa joogaan guddiga joogtada ah, adiguna waa wareysan kartaa, caawana halkan waa ugu yeeri kartaa laftooda, khadka taleefonka xitaa kula xiriiri kartaa qaarkood.
haye, haye.
Hebel baa taageersanaayo, hebel baa taageersan, amaba la gaarinba. Sababtoo tahay waxay ahayd habeen 8 saac oo habeennimo ayaa loo geeyey. Subaxi 4 saacna waxaa la isaga yeeray shir, hebel baa taageersanaya, hebel baa taageer, maba la kala bixin. Walaa shacabku iyo xildhibaanadu mid bay ahaayeen. Markii la isugu yeeray gudaheedii waxaa ku dhawaaqay Waxaa la weydiiyey Muudey, maadaama bahalkan xalay saqdhexe lagu keenay, maxaad aaminsan tahay adugu? Markii la doodo magacyadii ka noqday oo dhan, magacyada waxaa weeye markii uu sharci noqonayo oo meesha la hor keeno oo la ansixinayo bahalka, waa in magacyadii laysku maajgareeya. Xildhibaanku inta wax qoro isla markii waa ka tanaasuli karaa, warqado kale, warqad kalu qoraya. Laakiin marka dooda la furo oo golahaasi haddii maalinkaasi la ansixiyo 91-kii, weliba within the 91-kii ayaa soo hadleen xildhibaanadii, Professor Gandhi uu ka mid ahaa, xildhibaan kale uu ka mid ahaa, xildhibaan dhintay lagu qortay, wixii oo dhan. Marka wax malakuus uu ahaa. Marka intaasba hadduu xildhibaanku uusanba xataa aan naga run sheegayn, dee doodu macno ma samaynayso. Midda labaad, Yusuf, Xasan, Xasan, Yusuf, Xasan, Yusuf, wax yar Yusuf.
Haye.
Guddoomiyaha dictatorship laguma shaqeeyo baarlamaanka, weligeedna kuma shaqeeyo. Ajendaha mooshinkuna ajendayaasha ka mid ah waay. Nothing wax kaloo uu dheer yahay ajendayaasha kale ma jirto. Ajendaha waxaa iska leh guddiga joogtada oo ka kooban saddexda guddoon, afar, 15 guddi guddoomiyaashood iyo habdhowraha oo saddex ah, 21-kaasaa wada fadhiisanaya. Ajendaha baarlamaanka lala tegayo iyagaa sida abgaraynaya, iyagaa dejinaya. Hadda Muudey wuxuu isugu yeeray shir buu isugu yeeray. Shirkiyaa see loo maamulaya? Lamuusa tashan guddoomiye ku-xigeenkii. Xataa haddii Jawaari la yihahdo mooshin baa laga keenay, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka lama tashan.
Labaad.
Oo labaad oo asiga ku xigay.
Haye.
Guddigii joogtada ahaa lamuusa tashan. Habdhowrayaashii, xoghayihii baarlamaanka oo fariimaha dirayay, soona ayaa fariimaha laga soo diray. Dee waxaasi waa xadgudub baarlamaanka iyo golaha shacabka lagu sameynayo iyo afduub la rabo in la afduubto iyo sharciga oo la rabo sidii la rabo in loo fasirto.
Way waad mahadsan.
Waxaa weeye 10-ka berina fadhi lama dhihin. Fadhi weli waa ku celinaya, fadhi lama dhihin. Gole maxaa la yidhahdaa? Gole, golaha waxaa la yidhahdaa golaha shacabku waa entity magac leh, laakiin isagii baa kala qaybsama.
Golaha baarlamaanka
Wuxuu kala qaybsamaa guddoon, guddi joogta iyo xildhibaano caadi ah oo normal ah ayuu kala qaybsadaa. Golaha shacabka intaasaa la isku yidhahda, laakiin golaha shacabka lama yidhaahdo buildingka ku yaalla Sayidka agtiisa. Golaha shacabka lama yidhahdo, saaxiibaday sida ay u fasirayaan.
Way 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 haye, aan siino. Haye, ambassador, waxaan rabaa ambassador ma
Hal arrin baan rabaa, Xasanow, hal arrin inta isaga hoos bixin, hal arrin keliya, hal arrin keliya ku daraya. Guddoomiyaha haddiiba aan mooshinkiisii ay ka bilaabanayso Sabti, muxuu Muuday u sheegtay kusimo guddoomiye? Muxuu sheegtay?
Haye, ma weydiinaa?
Ha, muxuu u sheegtay?
Ma weydiinaa ambassador?
Ha.
Haye.
Waxaan rabaa inaan cadeymo yar bixiyo. Haddii ambasadorka markii hadee qaybta labaad baan u gudubnay, markii labaad hadalno dhex galaya, haddaa iga hormarinaysidna waxba kama qabo.
Haye. Ma ambassadorka dhowr mar oo farta taagay, waxaana siri
Maya, waxaan rabay laba arrimood inaan kala saaro. Horta mid, Ibraahim waa nin saaxiibkeena, waa colleaguekeena. Waxaan ka shaqeynayna waa dastuurkii dalka iyo sharciyadii dalka lagu maamulayo. Afkaar dadkuna waa kala duwanaan kartaa. Mid waa ikhlaas. Waxaa loo baahan yahay qofku haddii waxa laga hadlaya waxay mujtamacii ummadda Soomaaliyeed ay lahayd wuxuu haddii ay yihiin, waxaa rabaa si ikhlaasa in looga hadlo. Waxaan jeclaan lahaa inaan horta iftiimino golaha iyo fadhiga in la kala saaro, oo aan anigu qabo gole af Soomaali buu ku yahay. Gole waa baarlamaanka, waxaa loo jeedaa waa golihii shacabka, people's waxaa waaye chamber, ma fahanti? Waxaa ku xiga fadhi. Fadhiga waa shaqadii baarlamaanka isugu imaanayay iyo markii kooramkooda uu fariisanayay oo uu salka dhiganayay. Marka waa sitting parliamentiga markaas fadhiya, fadhigiisii iyo marka ay tahay iyo golihii. Marka baarlamanka waxaa la rabaa in la weydiiyo marka loo geynayay mooshinka guddoomiye ku-xigeenka oo uu qabanayo saxiixayay, ma asagoo private citizen loogu geeyey mise waxaa loogu geeyey asagoo officially dowladdii iyo baarlamaanka Soomaaliya u ah bahalkii?
Taas anaa idin sharxay,
Arrintaas waxaan rabaa in marka inaan lagu kadsoomin
anaa ku sharxay dhib male, anaa.
Wasiirkaa ka jawaabaya.
ha.
Horta baarlamaanka mooshin markii la keenayo arrimaha waa cad yihiin, kolley muran iska joogta ah lama rabo. Walaalkay saaxiibkay Cabdirashiid laftigiisa siyaasad baa ku jirta, waana sheegay, wuxuu yidhi waxna waa siyaasad, waxna waa waxaan akhrinayo.
Anigu si legal sharciyan baa waxaan u hadlayaa, sharciga si waan u fasiraa, see buu u egyahay muuqaal ahaan, ma fahamta?
Ma waxaan rabaa waxaad u hadlaysaa maya, siyaasad baa ka hadlaysaa. Wuxuu yidhi waxaan rabaa Cabdirashiid raalli ah wax yar, may wax yar, may raalli ah wax yar.
Anigu marnaba siyaasadda kuma jiro hadda, baarlamaankana kama mid yihi, golaha wasiiradana kama mid.
Siyaasad baa ka hadlaysaa markii su'aasha lagu weydiiyey.
Laakiin aniga waxaan ogahay Soomaaliya, aniga waxaa lagu soo baray canshuurteeda, ma fahmi, jaamacaddeeda sharciga aan ka baxa.
Waxaan rabaa inaa isiiso waqtigayga. Cabdirashiid, waa inaa siiso.
Marka inaan dalkayga khiyaamano dow ma aha.
Ma inuu isiiyaa fiican, inuu isiiyaa fiican.
Haye, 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 haye mudan.
Walaalka Cabdirashiid wuxuu yidhi markii laga hadlaayo sharciga kulanka baarlamaanka, golaha baarlamaanka waxaa loola jeedaa fadhiga, qodobka hoosaa fasiraya, waa recorded. Wuxuu yidhi laakiin siyaasad baa ku jirto, siyaasaddii baan ka hadlaya.
Haye,
Marka siyaasadda uu yidhi qiyaastayda waayo, marka qiyaastiisa waa ku mahadsan yahay, raalli ha ahaado. Waxaan rabaa inaan fasiro guddoomiyaha baarlamaanka markii mooshin loo keeno, cidda khusaysa guddoonka baarlamaanka mooshin loo la keeno ay qabtaan, weli golaha ma tegin, laakiin mooshinka door cidlaa lama geynayo.
haye.
Guddoomiyaha asoo fadhiga fadhiyo na waa loo geyn karaa, laakiin fadhigii oo furmay mooshin maba la dhiibi karo.
Haye,
Mooshinka waxaa la rabaa ka hor intaan la fadhiisanin in la soo dhiibo.
haye.
Haddii fadhiga lagu dhiibo, fadhigaas ma ku ansaxayo, fadhiga ma ku ansaxayo.
Time xadidaya ma jiro miyaa leedahay? Su'aalan ku weydiinaya, time xadidaya ma jiro miyaa?
Maya, waxaan rabaa ma gogosanayna tookadaydaan hadlaya.
Waa gogoosanaya. Haddii kale time xadidaya hadduusan jirinin, macnaheedu maxaa?
Waxaan rabaa, Cabdirashiid, raalli lahaw,
Ma 2 sano 3 sano iska haysan karaa guddoomiye ku-xigeenku oo guddoomiyana meesha ka maqnaanaya?
waxaan rabaa dooda feer ka dhig iqabo.
Cabdirashiid, Cabdirashiid ambassadore, u kaadi ha dhamaystee.
Waxay ku ixtiraamaya ambassador, waxay raalli lahaw.
Haye, haye, wasiir, raalli adigo ah.
Mooshinka markii guddoonka loo keeno wuu qabanayaa, golaha inuu geeyaa la rabaa.
Haye.
Golaha markuu geeyo ayay ka bilaabanaysaa mooshinkaas officially inuu shaqo galay, ilaan meel cidlaa mooshinka lama geynayo. Guddoomiyaha markii loo keeno asaga waa receive garayn. Taas waa mid, taasaan ka gudbo.
Markii uu saxiixa ma jiro, markii uu saxiixayna ma markii uu saxiixayna.
Taas waxaan rabaa inaan ka gudubno.
Xasan.
Taas markuu saxiixay waxa la yidhahda ma jiraan.
Haye.
Mooshinka markii loo keeno saxiix xataa uma baahna, laakiin caddaymo waayo saxiixda, yacni in xildhibaanada loo caddaynayo wax keensaday in mooshinkooda duurka ku dhicin oo guddoomiyaha uu ka qabtay, baarlamaankana uu u keeno. Golaha markii la keeno, ajandaha baarlamaanka uu ka mid noqdo ayaa shaqadiisa bilaabanaysaa. 10-ka maalmood shaqa la sheegayo meeshay ka bilaabanaysaa maalin baarlamaankana usbuucii wuxuu shaqeeyaa. Golaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed 3 maalmood shaqo ayuu leeyahay iyo 2 maalmood oo
Haye,
No, no.
kale. Saddexda maalmood oo shaqo xeerkay ku qoran tahay, 3 maalmood oo shaqo ayaa 10-ka maalmood laga xisaabaya.
haye.
Allahna gaarsiiyo, sabtiday ka bilaabanaysaa. Taas halkaas aan ugu gudubno.
Xasan, hal point aan rabaa halkaas inaan halkaa hal point aan rabaa halkaas inaan.
Guddiga joogtada waxaan rabaa ku darsan doontaa guddiga joogtada.
Ha ka jawaabay.
Guddiga joogtada baarlamaanka marna muxuu ahay wax shaqo ah xeeroosaadka iyo dastuurka midna uma siinayo in loogu yeero inay arrin mooshin xildhibaano keensadeen ka hadlaan, ajandanimadiisa iyo ajanda la'aantiisa.
Haye.
Mooshinka markii la keeno automatically wuxuu ka mid yahay ajandaha baarlamaanka. Mar guddoonkan waxaa laga rabaa hadduusan constitutionally duraynin oo dhehaynin constitutionku ka soo horjeeda inuu keeno waajib bay ku tahay. Markii la keeno ayuuna bilaabanaa. Taas horta waa taas.
Waaya, haye.
Guddoomiye Muudey wuxuu yidhi saaxiibkay isagaa u yeeray, waa joogaa, waana la joogaa shirki iyo messagekii meesha laga soo diray iyo cidda guddi joogto u yeeratay maalinta qayl la dhaansatay waa la ogyahay. Muudey uma yeerin, aniga intaan ogahay waana la weydiin karaa, waxba yaanan ku murmin.
Waaya, waan waktigaan rabnaa inaan beeqaamino.
Taas halkaa markaan ugu gudbo, ka laabasho bay ka hadleen, waa ku siinaya ka laabasho, mooshin ka laabasho waxa la yidhaahdo waxay ka dhici kartaa codka.
Haye, haye.
Anaga xeerkeena waa qoran yahay, xildhibaanka markii mooshin saxiixo kama laaban karo, waa ka codayn karaa, laakiin moshinku keenay buu ka codayn karaa, laakiin kama laaban karo.
Laakiin ma laaban karo. Waayahay, waa isku raacsan tahay.
Goormaana ka laabasho iyo muxuu ahaa inaa u codaysid dhici kartaa? Golaha markii la iskugu yimaado.
Waxaa weeye Xasan,
Taa waa taas.
Haye, haye, sida
Xasan, waxaan rabaa
Marka dadka in la khaldo
xildhibaan
horta waxaa weeye
waa laga fiican yahay.
ma hada ma hada dooda waxaan rabaa in la googoosto.
Mucaarad waa ahaan kartaa, muxuu ahaa ra'yigaaga waa lagu kala duwanaan karaa, waa ku siinaya.
Ma dooda waxaan rabaa in la ma dooda in la googoostaan rabnaaye, waqti aan siino.
horta Xasan,
Laakiin waxaa la rabaa
Haye, haye,
Xasan waa mahadsan tahay.
in cadaaladda laga hadlo,
haye,
Horta ambasadoorku hal cod buu ku hadlay intuu meeshaa fadhiyey,
cadaaladda in laga hadlo.
haye,
wuxuuna yidhi 18-kii marka laga soo tiriyo asaga siday la tahay 29-kii ku egtay, 29-kiina maanta waa halkaa cod baa ka record garaysan, ayaa ka record garaysan hadda, waana sida saxda ah oo meesha ku qoran.
haye, haye.
Walaalkay xildhibaanka keligiis wax ma yaqaan, keligiisna xildhibaan ma soo ahayn. Aqalka sara arrintan ku soo baxay oo weliba nin guddoomiyaha rogcaddaa ah oo 17-kii sano la soo dhaafay Soomaaliya baarlamaankeedii golaheedii shacabka 16-kii sano hore, haddana guddoomiyaha golaha shacabka ah, golaha aqalka sare waa ku soo baxay xeeroosaadkii isagoo daliilsanaya warqadday soo saareen bayaankoodii labaad.
Golaha aqalka sare ah.
Waxaa ku qornayd waxay ka soo bilaabanaysaa maalinkii 18-kii guddoomiyuhu aqbalay, markaasna consensus ay ahaydoo nimankan baa ku doodayay.
Haye,
Oo ra-iisul wasaarihu u tageen, Muudeyga laftiisa loo tagay, waxay ku doodeen in 18-ka ay ka bilaabanayso. 18-kii way muddeeyeen, waxay ku egtahay yidhahdeen 28-ka bisha, ayagoo hal maalin oo jimcaha ka saaray. Dalka Soomaaliya maalmihiisa shaqadu waa 6 maalmood, hal maalin baa la nastaa. Golaha shacabkuna 3 maalmood oo official ah iyo 3 maalmood oo shirar aan caadi ahayn uu qabsan karo loogu yeeri jiray oo aan shaqayn jirnay oo markhaati uu ka yahay xildhibaanka. 6da maalmoodba maalmo shaqayn noo yihiin. Khamiis waa shaqaynay, waxaan shaqaynay Talaalaan shaqaynay, Axad baan shaqaynay oo la ogyahay hore gorgoraysan. Marka maalmaha shaqada, maalmo shaqo waa la yaqaanaa oo dalkani waa 6da maalmood, maalin jimcaha unbaa la isugu yeeri karin. Haddii wuxuu yidhi waxay ka bilaabanaysaa maalinka golaha la horkeeno, hadduu sida uu u niyeystay ay tahay golaha maalinka Sabtida oo 31-da hadduu u yaqaano, idan intii ka horreysay mooshin ma jirin. Muudayna waxaan ognahay xildhibaanadan inay hoteelada inta fadhiistaan ay lahaayeen Jawaari maaragtay mooshin baa laga keenay, kusime ayuu ninkaana kusimaa oo asaguna uu sheegto yidhi kusimaana. Haddii marka ay ka bilaabanaysa maalinkaas, maxay baarlamaanka qalqal u geliyeen oo Muudey u sheegtay inuu guddoomiye ku-xigeen yahay? Aniga waxay la tahay aniga waxay
Waaya, qodobkaas waa ku dheer. Waxaan rabaa qodobkaas.
la tahay waa soo gunaanadaya Xasan, aniga Xasan waa soo gunaanade, Xasan waa soo gunaanada, Xasan waa soo gunaanadaya, carab ma jirtee.
Raalli. Haye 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 haye.
Waxaa weeye nimanka kan waa u tagnay, guddoomiye ku-xigeenka loo tagay, raggaana loo tagay, xafiiska prime ministerka iyo kulli waa la tegay. Sharci darra wax ku rideynaa. Sharci marka hadda maba ka shaqaynayaba, oo sharciga wuxuu haystaa, waxay u haystaan tiimkani sida ayaga ay la tahay inay wax u dhigan karaan. Ciidamaan haysanaa, waxaan haysanaa lacag baan haysanaa, baabuurtii iyo dowladdii oo dhan baa noo shaqaynaysa, maalinkaas meeshaa xiranayna, gacantaa la iska taagaya. Waawa hadda maalmahan maxay ka shaqaynayaan? Dastuurkan qodobkiisa 65aad, qodobkiisa 65aad, isug isug, qodobkiisa 65aad in warqad in laga laabto qodobkaas codka qarsooniga ayay ka shaqaynayeen oo warqaday u saxiixayeen. Marka rag hadda sharci raba in lagu kala baxo maba ahanba raggan, waqtigii waa ka dhacay. Maalinka Sabtidana baarlamaanka waxaa loo tegayaa, maalinka Sabtida baarlamaanka waxaa loo tegayaa arrintii Beled Xaawo iyo arrimaha xuduudaha ka taagan in laga hadlo ayaa loo tegayaaye.
Hadda isagaa weydiin, maxaa weydiinaya? Yaa shir guddoominaya?
Jawaari waa shir guddoominaya
Maya.
Waaya
mooshinkan, prime ministerku ha u shir guddoomiyo Ibraahim Mudey iyo raggiis, Ibraahim muxuu
Haya.
waaya,
Maya,
ahaa Yarow iyo raggiis.
waxaan rabaa qodobkaas, waxaan rabaa qodobkaas inaan
aniga
Waxaan rabaa
joojiyo.
may.
Maya, qodobkaas inaan ka gudubnaan rabaa.
waxaan rabaa maya, qodob kama gudbi
Ma
Waxaan rabaa
kartid, qodob kama gudbi kartid.
qodobka halkaas qodobaan ka gudub.
Hal qof baa ka hadlay, xaq baan leenahay inaan ka hadalno.
hal xabo, hal xabo aan
Waad ka hadashay, kuma kalsoonid intaa ka hadashay.
Ma maya,
Hal baan leenahay.
waxaan
gole iyo waxbaa la isugu fasiray.
Maya, waxaan
xildhibaano,
Aan ka baxno 31-ka.
rabaa arrinta saaxiibkay ka hadlay oo xadgudubka ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka yidhaahdo, wax yar ka dhaho oo dadka u
Haye haye,
horta xildhibaan waxlaha waa laidin
ifiyo, oo dadka aan u ifiyo.
ma sax waay.
daawanaya, ummadda idin daawanaysa. Waxaa rabaa inaad si polite oo xurmo leh inaad loo hadlaan wanaagsan.
Waxa weeye Cabdirashiid, raalli ahow, no, dadka u dhexey, dadka u dhexeey, ha, dadka u dhexeey. Bismillah, horta waxa weeye Ilaahay in laga cabsadaa fiican
Saasaan rabaa. Anigu waa idiin dhexeeya
Haye
oo waxa noo qoran aan ixtiraamno, Soomaalinimadana aan tixgelino, annagana aan isqiimayno oo aan indho buuxinaa fiican. Inaan muxuu ahaa isxaasidno oo is arki weyno waa laga fiican yahay. Horta meeshan process baa wax ku socdaan, sharci baa yaalo, nidaam baa yaalo, ciidamada qaranka iyo dowladda iyo wax oo dhan waa naga dhexeeyaan. Waxaana la rabaa ummadda Soomaaliyeed in si sharaf leh loogu shaqeeyo.
haye.
Taas horta taas waa baarlamaanka wixii ka dhexeeya khilaaf aqal sare ama muxuu ahaa institution kale, hay'ad kale dowladda ah ama ajnabi soo geli karaan ma aha. Arrimaha internalka baarlamaanka dhexdiisa, ciidanka baarlamaanka, ciidamada booliis, ciidamada booliiska jooga ayagaana ku ognahay, anagana ma noo khusayso,
Maxaa ciidamada looga qaaday baarlamaanka? Aawe ciidankii baarlamaanka haddaan la soo gelayn? Aawe ciidankii baarlamaanka? Maxay
Xildhibaan wasiir, adigoo
anaga nama khusayso,
kuu qusay wey? Maxay kuu qusay wey?
raalli ah, anoo ku xurmaynaya,
adigana kuma khusayso,
Aawe ciidankii booliiska?
maya, anoo idin xurmaynaya, maya maya
guddoonka baarlamaankana adiga ma tihid.
Aawe,
Hadda waxaad iclaaminaysay inaad shir baarlamaan aad sheegayso oo wax kale sheegaysid.
maya maya, xarta dhegeysa anaa.
aawe
Waxa weeye baarlamaanka, ajendaha shirka baarlamaanka waa la sheegay, waa mooshinka Guddoomiye Jawaari ka yaalo, waana Sabtida.
Waayahay, intaan noogu ekeeya qodobkan, maya, qodobkan intaan noogu ekeeya.
Ilaah hadduu yidhahdo guddoomiyaha guddoominayana waa guddoomiye
Wasiirada,
Waxaan rabaa inaad
ku-xigeenka koowaad.
xafiiska golaha wasiirada kaas lagu qaadayaa.
ii dhaaftaan Ambassador Axmed iyo
Mooshinkaas waxaa lagu gelayaa xafiiska golaha wasiirada.
Axmed, haddee waxaa la rabaa ixtiraam.
Ambassador Axmed iyo Ibrahim.
Horta afkaaga wixii aad ka sheegayso dadku waa ku fiirinayaan,
horta
Waxaan idinka codsanayaa
waxoogaa is ixtiraam.
aniga waxaan jeclaan lahaa, xildhibaan,
inaad igu
Institutionada
inaa horta ninkaa
ixtiraamtaan.
hay'adaha dowladdan inaa ixtiraamtida fiican
wariyaha
Fiiri Ibrahim, inaad igu ixtiraamtaan aan rabaa barnaamijka maadaama aan daadiinayo, inaad igu ixtiraamtaan.
adi laftigaaga. Socodsii.
Waktigana waa kooban yahay, shacbigii Soomaaliyeedna waana daawanayaan. Waxaan rabnaa qodobkaas ambassadorka nin qaanuunyahana waayaan, isaguna waa uu ka hadlay, sow doona uga hadlay. Waxaan rabaa inaan ka gudbo. Maanta waxaa taagan in la yidhi mooshinkii waa buray, guddoomiye Jawaarina hadda ajandayaashii shirka iyo wixii oo dhan golay shacabka wuu shir guddoomin karaa. Marka ambassadorka waxaan siinayaa, haddii hay'adda keliya ee maanta dhaqdhaqaaqaysa ay tahay golihii baarlamaanka Oo maanta golo garsoor oo shaqaynaya aanu jirin oo cadaaladdii aynan shaqaynaynin, maxaa imaan kara haddii qoladan Axmed Macalin Faqina ay leeyihiin laga bilaabo maanta waxaa ajendayaashii shir guddoominaya guddoomiyihii baarlamaanka, qoladan oo baarlamaanka ka tirsan iyaguna ay leeyihiin sidaas? Aaway shaqadii dastuuriga ahayd ee ummadda u haysay baarlamaanka? Haye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xildhibaanada waa mahadsan yihiin. Waxaan aada u jeclaan lahaa in aan isku ixtiraamno waqtiga oo laga hadla qodob sax ah iyo sharciyadu say u dhigan tahay. Waxaa laga hadlaya mar haddii siyaasad tahay, qof walba jaanib kula jiro fikirkiisa ma looga baahna. Waxaa laga doodaya waa sharci ma haysataa mise ma haysatid. Taasaa siyaasadda qofkii wax u rabana dhinac u jiidaya, kala dhinac kale u jiidaya. Aniga ka qanuun yahan ahaan waxaan qabaa dhowr arrimoodba inay laga maarmaan tahay in maskaxda lagu hayo. Horta waa midda koowaad, maslaxadda ummadda Soomaaliyeed ee waqtiga la marayo oo dalka gudihiisa dhibaatooyin aan inaba caadi ahayn ummadda Soomaaliyeed ay haysato, oo nabadgelyo darro ah, oo dhaqaale darro ah, oo infrastructure la'aan ah, oo ummaddu aada u cadiban tahay, waqti adagoo abaarana la marayo. Waxaan jeclaan lahaa horta in aan maskaxda ku hayno dhibkaas oo jira dadka uu sugayaa inay wax ka qabtaan waa mas'uuliyiintii dalka oo raggaani ay saldhigga u yihiin.
Haye.
Haddaa maqasho baarlamaanna waa saldhiggii dowladnimadii ku taagnayd. Tiirarka kaleeto waxay ka baxaan bayska oo baarlamaankii ah.
Haye.
Waa ayaga kuwa madaxweynaha doortay, waa ayaga kuwii speakerkooda samaystay, waa ayaga kuwa ummadda Soomaaliyeed matalaadda tooska ah u haya, oo codka ummadda Soomaaliyeed wuxuu yaalaa baarlamaanka. Madaxweynihii dalka ayagaa soo doortay, xukuumaddana ayagaa ansixiyey. Waxaa la iska rabaa marka in maanka lagu hayo dhowr arrimood. Dalkeenna dhibkii dhexdiisa ka jiray ka sikow, dhib bannaanka ah oo badan baa taagan.
Haye.
Waa ogtihiin DP World iyadoo go'aankaas laga qaatay, haddana weli faragelinteedii iyo sidii ay Somaliland uga dhex shaqaynaysay weli waa wax taagan. Waxaan ognahay wax adduunka o dhan laga mamnuucay oo Israel intaasaa goorbaa maxkamadda sare ee adduunka, International Court of Justice, go'aana ka soo saarta derbiyada ay dhisanayso. Dunida dadkeeda waxaa loogu talagalay in la isku furo.
Taa waa gartay. Waxaan rabaa hal su'aal intaanan dhex dhigin adiga inaan ku weydiiyo.
Marka wax ha haye.
Maxkamad dastuuriga waddanka uma dhisna.
Sax.
Hay'ad markii marjaca loo noqonayo wuxuu ahaan lahaa maxkamad sare ama maxkamadda dastuuriga in la tago. Yaa mar haddii sidaan la kala taagan yahay, xaalad xunna maanta ay marayso, yay tahay inuu soo dhex galo oo uu go'aan qaatay, yay tahay?
Horta taariikhda laftarkeedu wax muhiim ah waay. Hadda ka hor waxaanu goobjoog ka ahayn baarlamaankii aniga Ibraahim Yarow aan ku jirnay. Sidaasoo kaleta xildhibaanada baarlamaanka u kala qaybsameen, baarlamaanka Somaliland saasuu ku dumay.
Haye.
Waxaana keenaysa waxaa waaye markii aan tanaasulna la samayn, aan la samaynin ikhyaarnimo fara badan oo Soomaalida dhaqankeeda waad ogtihiin burburkii intaasoo goorbaa Soomaalida isu keenay, nin walba wixiisaa u muuqda. Waxaa weeye mechanismka conflict resolutionka kuma jirto qofka waayeelka waxgaradka ah inuu meesha uu rabo keliya ku dheganaado. Waxaa la rabaa in qofo meeshiisa uu ka soo dhaqaaqo.
Haye.
Waxaan qabaa inaan constitutional lockdown dalka la gelin. Hadda ka hor Maxamed Cabdullaahi Farmaajo prime minister ah baa Baarlamaanka Soomaaliya laba goor dagaal dhexdiisa ka dhacay. Wuxuuna u dhacayaa laba arrimood ba ahayd.
Haye.
Kow, qodobada dastuurka ku qornaa waagaas axdiga aanu ku shaqeynay, axdigu wuxuu tilmaamayay in wixii laga waayay axdiga laga raajiyo constitutionka 60-kii. Sideedana constitutionka hadda jira iyo constitutionka 60-kii iyo kaas charterka, mar walba bayska saldhigga sharciyadda Soomaaliya lagu dhisaa waa constitutionkii 60-kii. Asaga iyo kan hadda aanu isticmaalayno oo draftiga ah oo aan calshaan kumeel gaarka ah markaad isu fiiriso waa synonymous, waa wax isu eg oo asagaa u ah saldhig laga soo qaadanayo.
Haye.
Dastuurkaas wuxuu tilmaamayay qodobka 80aad farqadiis 80, wuxuu ahaa 82 farqadiisa labaad, koowaad, labaad iyo saddexaad ba waxay tilmaamaysaa modality-ga loo ansixiyo xukuumadda.
Haye.
Waxayna tilmaamaysaa inuu gacantaag ahaado.
Haye.
Wax dastuur damaanad qaaday horta waa in la ogaadaa shuruucdu waa kala sarreeyaan sida dadku darajooyinka u kala sarreeyaan.
Haye.
Sharciga ugu sarreeya da leeyahay waa dastuurkiisa.
Haye.
Dastuurka dalkii dastuurkiisa xurmeyn waaya dowladnimadiisa iyo saldhiggeeda Waa burburaya, waayo waxaa la dhahaa social contract ee dadku ku heshiiye waa dastuurka.
Waaya haye.
80 iyo marka ikaada qodobkaas waa taariikh, waana muhim. Farmaajo markii ay xukuumaddiisii laba goor baarlamaanka ku dhex dagaalay baarlamaanka dhexdiisa, waxay noqotay in madaxweynihii soo dhex galay. Madaxweynuhu wuxuu qoray legal memo Office of the President oo ku sharxaya modality-ga la rabo in loo sharxo,
Haye. Haye.
in loo maro wadiiqada ay tahay in loo maro oo sharcigu uu tilmaamayo. Waa xasuustaa, waa 23-kii Oktoobar, anigaa ka caawiyey madaxweynaha, anaana warqadan ka sameeyey xafiiska madaxweynaha oo legal judicial opinion aan madaxweynaha siiyey ahayd.
Haye.
Tii laftarkeeda waxay sahashay marka in sidii cod gacantaaga ahayd lagu siiyo confidencegii. Waxaa daba socotay marka oo u baahan ayada laftarkeeda in maanka lagu hayo Shariif Xasan oo markaa speaker ah, madaxweynuhuna laba goor oo ka dambeysa aan ka maqlay Shariif Xasan oo leh 76 qof baa maqnaatay, therefore baarlamaanka intaas baanu ku darnay codkii, saasoo xukuumadda ku hesho waa ansax, 76daas qofna waa ka saaray. Waxaa jirta constitutionka 60-kii uu tilmaamayaa oo gaabinaya, wuxuu tilmaamayaa ansax ansax buu ahaa codkii Farmaajo lagu ansixiyey, waayo wuxuu dhahayay simple majority.
Waxaan rabaa inaad soo gaabiso, haddii kale wuxuu noqonaysaa khudbad camal noqonaysaa hadalku.
Soomaalidana dastuurkeena haddana way ku qoran tahay simple majority, absolute majority, qualified majority, dadkeena ma kala yaqaano.
Waay, aad baad umahadsantahay. Waxaan rabaa inaan hal mar idhaahdo xildhibaane, su-aashii aan weydiiyo kale, marjica loo noqday oo maxkamad dastuuriya maadaama aanay jirin, maantana la kala taagan yahay sabtida muddayna uu leeyahay waxaan tegaynaa baarlamaankii oo codbixintiia, macnaha doodihii iyo waxbaa la qabanaya, mooshinkiyaa la qabanaya uu taagan yahay, adinkuna aad taagan tihiin waxaan tegaynaa, waxaan ka hadlaynaa xadka Beled Xaawo aan taagan tahay. Arrintaasi yaa soo dhex geli kara, yaa wax ka qaban kara, xaggee marjac ah?
Horta waxaa weeye ambasadorku waa mahadsan yahay, taariikh fiican uu ka hadlay, waana waxayna ku qotontaa su-aasha aada na weydiisay ayay xiriir la leedahay.
Haye.
Baarlamaankan hadda ma furmin, buuqyana waa soo mareen, waana la soo xalliyey sida uu sheegay, qaarna lama xallin oo feer iyo faralaab baa la isku dayay. 2011-ka aniga waxaan goobjoog u ahaa iyadoo golaha shacabka, weliba xil baan hayay, nabad sugidaan madax ka ah, waxaan ahayn guddi loo diray inay xaqiiqa raadin u tagaan meesha wixii ka dhacay.
Haye. Haye.
Waxay xildhibaano uu hogaaminayo asagoo guddoomiye ku-xigeena muudeygan hadda laftiisa haraati inta ku jabiyey albaabkii oo gudaha u galay ayuu yidhi Shariif Xasan oo guddoomiye ku-xigeen guddoomiyaha markaas oo khilaaf ka dhexeeyu yidhi waa riday Madoobe Nuunow nin la yidhahdo, Allah u naxariistay oo hadda dhintay, ayuu yidhi guddoomiyaha loo doortay. Guddigii loo diray oo xaqiiqada u tegay baan ahay.
Haye.
Marka taariikhda dadka Soomaaliyeed waxay 2011-kii, 8 sanaa laga joogaa.
Haye.
Waxaa la rabaa caqliga bani aadamku inuu koro, weynaado, taariikhdiisii hore iyo tajaaribtiisii wax ka barto. Haddii la rabo 2018-ka in la soo celiyo, madaxweynuhu horta u dhaqmi maayo sidii madaxweynihii markaas jiray oo jeclaa dee in xal un baarlamaankana aan la faragelin, xalna meeshii ay ka socoto, waayo ilaaliyaha dastuurka madaxweynaha waayo.
Haye.
Madaxweynuhu wuxuu dalka ku joogaa laba warqadood: warqaddii codka ahayd oo xildhibaanadu ay ugu rideen iyo warqaddan dastuurkaas.
Haye. Haye. Haye.
Madaxweynuhu labadaas midna ma aaminsan hadda. Wuxuu aaminsan yahay xoog, inqilaab. Ilaa iyo khilaafkan jiray hal bil wasaaradda gaashaandhiggu ku sugan yahay, ciidamada uu diyaarinayana waa ciidamo uu rabo dee dalkan inuu xoog ugu qabsado oo baarlamaanka gudihiisa uu ka bilaabay.
Haye.
Yesugu saaxiib, Yesugu waxaa idin weydiisay xaggee loo laabanaya.
Haye. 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 Haye.
Madaxweynuhu waxay inuu ku soo baxo khilaafkan, hadduusan ku soo baxayn wuxuu ku jiraa kambeyn rasmi ah. Dee annagu xildhibaanadii baa nahay, waa ka warqabnaa wax meesha ka jira.
Haye.
Waxaan leenahay dowrkii loo baxsan lahaa, maadaama maxkamad aysan jirin, saddexda hay-adood inay kala madax bannaanaadaan ay ahayd fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Garsoor ma jiro oo garsoorka hadda wuxuu dhex galay xukuumaddii uu dhex galay hay-addii. Madaxweynaha saddexdaas isku haya inuu u dhexeeya madaxweynihii xukuumaddu xigsaday, shaqadaanna qayb buu ka yahay. Hadduusan ka ahaynna 20 casho waqti ku dhow kama aamusnaadeen ee wuu ku soo bixi lahaa, wuxuuna maaragtay soo jeedin lahaa sida dee madaxweynihii markaas joogay 2010-kii joogay Qaabkii uu u soo dhexgalay buu u soo dhexgalay, waayo ilaaliyaha dastuurka isaga waayo.
Way aad umahadsantahay.
Haddana dastuurkii baa lagu xadgudbaya.
Waxaan rabaa xildhibaan wasiir ka tirsan dowladda federaalka ayaa tahay oo wasiir ku-xigeenka boosta ee isgaarsiinta, soo ma?
Xildhibaan baan ahay.
Xildhibaanna waa tahay, laakiin wasiirna waa tahay. Haddii lagu eedeynayo ra-iisul wasaarihii Soomaaliya inuu isagu riixayo, maya, waa kaaga jawaaba, laakiin tiyo kale ku weydiina.
Su'aashaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
Haddii ra-iisul wasaarihii Soomaaliya uu riixayo sida ay xildhibaano badan ku eedeynayaan barnaamijkan hadda baarlamaanka ku kala qaybsan yahay, xukuumaddii aad adigu ka tirsaneedna ay laftirkeedii shaqooyinkii badi inaanay qabanaynin, laakiin haatan mooshinkana uu laftirkooda saameeyey, ya xaggee marjac loo noqonaya oo loo aadaya? Yaa xalinaya arrintan?
Bismillahi raxmaani raxiim. Xasan, waxaad moodaa dhinaca kale inaa la kacday, laakiin waxaan rabaa inaan labada qayboodba aan rabo in caddeeyo.
Haye.
Midda koowaad, horta madaxweynaha saaxiibkay baa halkan soo geliyey. Baarlamaanka nidaam buu ku shaqeeyaa, dastuurkana hadda gacanta waa ku haya saaxiibkay.
Haye.
Waxaad moodaa inuu ka ilduufay. Madaxweynaha waajibaadkiisa ka mid ma aha ajendada baarlamaanka inuu soo dhex galo ama baarlamaanka dhexdiisa u yimaado.
Haye.
Waxaa weeye baarlamaanka ama mooshin baa la keenaa ama ajende xukuumad soo gudbisay ama hindise yimid bay ka hadlaan.
Ma laakiin khilaafka hadda taagan, maya
Waxyar ii kaadi, haddii hadalka ma ogolid.
Ibrahim, waxaan rabaa inaan dhex galo waxyaabaha qaarkood.
Waxaan rabaa fair inaan noqotid.
Maya, fair waa ahay, laakiin waxaan rabaa waxyaabaha qaarkood inaan dhex galo. Maxaan ku dhex galaya?
Waxaan rabaa inaan ra'yigayga dhiibto ayadan ka hadlaya.
Maya, xiisadan hadda taagan, maya, xiisadan hadda taagan ee baarlamaankii Soomaaliya aad arkaysid xataa shaqooyinkii o dhan inay xirmeen, miyayna ahayn in arrintan arrin laga hadlo miyaysan ahayn?
Waxyar u kaadi Xasan. Xasan, waxaan rabaa su-aashu waa i weydiisay inaad sugto warkayga. Way tahay, anaa ka hadlaya.
Haye,
Waan kuu sheegaya wixii madaxweynaha uu xaq u leeyahay iyo wixii aan muxuu ahaa uusan waajibaadkiisa aan ka mid ahayn.
haye, haye,
Baarlamaanka markii arrin noocan ay taalo, waxaa lagu dhammaynayaa cod baa lagu dhammaynaya, khilaafna ma aha, waa aragti kala duwanaan dimuqraadi ah.
haye.
Baarlamaanka waa ka doodaya wixii la hor keeno, ama xildhibaanaha soo jeediyaan ama xukuumadha ka yimaadaan, hindise kastoo yimaado, mooshin hadduu yahay, haddii wax kale yahay, process la maraa jira. Baarlamaanka go'aanka markuu ka gaaro baa madaxweynaha go'aankaas haddii oo constitution ka hor imaanayo u arko yuu dhihi karaa constitutional ma aha, ama uu dhihi karaa waa constitutional haddii xeer uu yahay loo geeyey. Arrinta baarlamaanka u gaarka ah, yacni cidda shir guddoominaysa inay iyaga iska dhex doortaan, cidda shir guddoominaysa inay iyaga kalsoonidooda kala laabtaan, iyagaa u madax bannaan markay ka hadlaan.
Laakiin ayagoo Muudey haddaysan Muudey fiiri, maya, Muudey hadda maya, hal su'aala maya kulama dooda, laakiin maya su'aalaan ku weydiiyo.
Waxaan rabaa inaan u soo gudbo. Xasan, haddii adiga haddaa ila doodaysid, keliga haddaa ila doodaysid waa doodi karnaa, laakiin haddaa rabtid in balance garaysid, walaalo raalli ahaw.
Maya, asna su'aalaan weydiinaya, adna su'aalaan ku weydiinaya.
Waxaan rabaa Horn Cable, Somali Cable inay noqoto mid noo dhexaysa, dooda noo qiimisa.
Somali Cable waxaan mar haddii hal su'aalaan ku weydiiyo, maya, hal su'aalaan ku weydiiyo, maya, hal su'aalaan ku weydiiyo, hal su'aalaan ku weydiiyo.
Haddaysan ahayn oo adiga ila doodaysid, waa doodi karnaa, dhib ma laha.
Haddii Muudey ay ma sugade, haddii Muudey may waan weydiinaya, isagana waan weydiinaya, dhegeyso.
Su-aalihii ay weydiisay kama jawaabin. Su-aalihii ay weydiisay baan ku dhex jiraa walaal. Horta aan ka jawaabo walaalo, aan ka jawaabo su-aalaha ay weydiisay.
May hal su'aal ii ogolo, may hal su'aal ii ogolo.
Waxa ay weydiisay maxaa lagu dhamaynaya, marjac muxuu yahay? Anoo wado oonan ka hadlin baad hadalka ii diidan tahay. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan la hadlo.
Haye,
Haddaad isoo fariisatay stuudiyaha waa wada leenahay.
haye,
Waxaan rabaa inaadan igu afduubin oo doodayda ii ogolaato oo aad raalli taad raalli ilaan adiga ma aha qofka ka hadlayo, anaa ka hadlayo.
maya waxba kama qabo, laakiin haye, haye,
Waa i weydiisay inaan xor ii siisadaan rabaa, taa ma isla ogolnahay?
haye,
Waxaa weeye baarlamaanka arrinta la keenay waxay ku dhammaanaysaa marjaceeda cod bay ku dhammaanaysaa.
haye.
Codka baarlamaankana aqlabiyaddiis meeshay u badato, laba aqlabiyadood weeye. Waxna waxay u baahan yihiin aqlabiyad sahlan oo baarlamaanka nuskiis hal lagu daray, 50% plus 1 baa la yidhahdaa. Waxna waxay u baahan yihiin saddex dalool laba dalool u kaadi.
Waa ogolahay, waa la ogol yahay taas.
Wixii markay yimaadaan say ku dhammaanayaan baarlamaankaa la geynaya.
Su'aasheeda ii ogolo, hal su'aal, su-aasheeda ama ma kuma weydiin, ma kuma weydiin.
Su-aashaadi baan ka jawaabaya, jawaabta inaad sugtid waaye. Haddaadan sugaynin, waxaan rabaa inaad hadashid.
Hadda dooda waxay noqonaya maya, hadda maya, su-aasha aan ku weydiiyo, su-aal kalaan idin
Wado walaalo, wado. Haddee su-aashaadi baan jawaabteeda ii diidan tahay.
Horta aan ku xurmayna ninkan weriyaha inuu
weydiinaya waxay tahay, maya,
Su-aashii
asagoo hogaamiyo saa programka
su-aasha aan ku weydiiya dhegeyso.
asaga waa ii hadlaaya
Su-aasha waxay tahay, ma su-aasha waxay tahay guddoomiye ku-xigeenkii kow, adigu waxaad aaminsan tahay,
mayo ha hogaansamo, aan xurmayno.
walaalo, waxaan rabaa inaan dhameeyo.
maya, miskate Jawaari, waxaad aaminsan tahay adigu in mooshin laga keenay uusan arrintan soo dhex geli karin. Nimankan waxay aaminsan yihiin guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee baarlamaanka ya in uu dhinac la saftay oo dastuurkii guddoomiye ku-xigeenkii labaad dhinac uu taagan yahay.
Sax, arrintaas sax ma aha.
Yaa marka sidee wax loo xalinaya?
Waxaan rabaa inaan ku caddeeyo arrintaas sax ma aha.
Adigana group inaad la safatid maaha, doodan inaa igu cabursid maaha.
Haye.
Waxaan rabaa inaan si cad u sheego in meeshan dhibaato oolin.
Haye.
Mooshin bay xildhibaano keensadeen, guddoomiyaha laga keenay, guddoomiyihii mooshinka ma guddoominayo, clear waay, ilan isagaa la eedaynaya sidii maxkamad qaaliga jooga haddii lasoo dacweeyo uusan
Haye.
Xaqiiqda jirto dhan iska
geesamaynin.
Haye.
indhatiraya xildhibaanka.
Labo, waxay tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad baa ku xiga wixii waajibaad haddii guddoomiyaha laga keenay isagaa qabanaya.
Haye.
Way socotaa, baarlamaanka la geynaya.
Haye.
Khilaaf ma aha oo u baahan maxkamad inay gasho, oo u baahan madaxweynaha inuu soo galo.
Haye. Way su-aal aan weydiiyo xildhibaan Fiqi, su'aal weydiinaya.
Waa inaan sheegaa walaalow, haddaad iyo su-aashii weydiisay.
Maya, hadda su-aal haddaad doodii dhan qaadato meesha maxaa yaal?
Maya, haddee jawaabtii baad ii diidan tahay.
Maya, aan waa dhamaatay, aan su-aal weydiiyo.
Waxaad tiri yaa soo dhexgalaya, madaxweynuhu ka jawaabay inaan wax dhaha ma ahano.
Hadda meeqa daqiiqaa wataa jawaabta?
Ani adaa wada doodaynay, adun baa qaatay.
Maya, ii ogolow su-aal aan weydiiyo.
Tayda haddaan dhamaysto weydii, haddaa hadalka ii ogolayna waan ka baxaya dooda. Hadalka haddaad ii ogolayn oo aadan ii ogolayn qaybteeda inaan qaato, dood waa kuu daynay.
Doodii haye haye, hal daqiiqa sii.
Xasan, dadka
Sidaasaa baarlamaankiina
Maya,
Soomaaliyeed aan u
ugu
hal daqiiqa.
bandhigno, aan
afduuban yahay,
Maya,
u bandhigno
sidaasaa nimankan baarlamaankiina ugu afduuban yahay.
ma hal daqiiqa, hal daqiiqa kusoo koob.
dadka Soomaaliyeed aan u bandhigno.
Hal, maya, hal daqiiqa kusoo koob.
Xasan, doodeena waa la dhegaysanaya. Haddii markaan hadlaayo aad iga boobaynin oo markuu hadlaayona aadan ku raaxaysanayn.
Waayo, hal daqiiqa kusoo koob.
Waxaan ku soo koobayaa, baarlamaanka doodiis waxay ku dhammaanaysaa khilaaf ma aha oo laba beelood ama laba dowladood ama laba siyaasadeed is haystaan.
Haye.
Waa khilaaf dimuqraadi ah, aragtida lagu kala duwan yahay.
Haye.
Marjaca lagu dhammaynayo cod waay baarlamaan.
Haye, waa sax.
Baarlamaanka markuu isku yimaado, saaxiibkay codku ha ku kalsoonaadaan. Saddex meelood laba meel annagaa nalka rabaa oo tirada baarlamaanka oo
Waa yahay, aadaad u
Sidee
hadda saxda ah
mahadsan tahay aad.
saddex meelood laba meel cod sir miya mase waa gacantaag?
ee codka dastuurka iyo xeer hoosaadka ayaa caddaynaya, iyagaana lagu shaqaynaya.
Maxay sheegayaan? U sheeg, u sheeg publica, u sheeg.
Waxaa caddaynaya sharciga iyo muxuu aha dastuurka caddaynaya.
Maya, publica u sheeg, publica u sheeg, sheeg.
Su'aal ana ima weydiinaysid, waxaan rabaa inaan caddeeyo. Waa caddaynaya haddaa isiiso, haddaa isiiso caddaynaya.
Haye, caddee,
Waxa weeye xeer hoosaadka iyo dastuurka caddaynaya. Waxaa la iskugu imaanayaa halkaas. Markii la isku yimaado, baarlamaanka ka doodaya.
carab sheeg.
Haye.
Markay ka doodaan, waxaa la dhigayaa, haddii sanduuq ay tahayna sanduuq baa la dhigayaa codkaas uu u baahan yahay.
Haddii sanduuq ay tahay.
Haddii codkaas uusan ahayn sanduuqna, sida saaxiibkay u sharxayay, gacantaa loo taagaya. Labadaa unbuu ku dhammaanaya arrinta baarlamaanka hor taagan. Markaas kan hadda ah waxaan rabaa, saaxiibkay wuxuu yidhi, waxaan rabaa malaawaal inaan ka hadalna ma rabo.
Maxaa xeerku sheegayaa? Gacantaag mau sheegayaa? Maya, dastuurka ma horta dhegeyso, dastuurka ma wuxuu sheegayaa gacantaag mase wuxuu sheegayaa qarsoodi?
Xasan, dastuurka wuxuu sheegayaa codbixin laba nooc ah.
Haye.
Qodobka 65aad baa sheegaya, farqadiisa afraad, wuxuu leeyahay guddoonka baarlamaanka, guddoomiyaha iyo ku-xigeenadiisa waxaa dooranaya baarlamaanka iyagoo ku dooranaya codbixin qarsoodi ah, aqlabiyadduna ay tahay tirada baarlamaanka haldheeri 139.
Haye. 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 Haye.
Tiradiina waa sheegay, codka noocuu noqonayana waa sheegay.
Wuu sheegay. Haye.
Qeybta kalsooni kala laabashada oo muxuu ahay isla farqadda afraad, kalsooni kala laabashada guddoomiyaha ka hadlaysa, oo qodobka 65aad farqadda afraad, waxay leedahay guddoomiyaha waxaa kalsoonida kala laabta ama guddoomiye ku-xigeenada midkuu noqdaba baarlamaanka codbixin
Haye. Saddex meelood laba.
saddex meelood laba meel ah.
Haye.
Codbixintaas dastuurka ma caddaynayo inay tahay gacantaag iyo inay tahay qarsoodi.
Xasan, waxa weeye waxay
Ukaadi, ukaadi, dastuurka akhrinaynaa.
ka mid tahay qardajeex,
Xasan, waa haysaa, waa akhrinaynaa, waa akhrinaynaa.
Haye, dastuurkaa noo akriya
waxay ka mid
Waxaa akrinaya Cabdirashiid baa akrinaya.
qodobka Cabdirashiid.
Ukaadi,
wax yar
Haye.
aan dhamay.
Xasan, maanta dhan ma dhamaysanayo ilaa caawa keligiis hala siiyo,
Cabdirashiid baa akrinaya, adiga feer ma tihid. Wuxuu yidhi waxaan ka cabsanaa, wuxuu
Bas, haye,
caawa dhan keligiis hala siiyo.
yidhi saaxiibkay waxaan ka welwelsanahay inay waraaq saxiixayaan oo muxuu ahay qarsoodi ma ahan ay leeyihiin.
asaga sii. Haye. Ibrahim, mudane,
Afkiisa ay igu horeysa, waana muxuu ahaa wuxuu abuuraya waxaan jirin.
anoo ku ixtiraamaya, mudane, horta dadka dooda la qaybso.
Waxaan dood waa qaybsanaya, laakiin qaybteeda isii walaalo.
Ma hadda la qaybso mise hadda waa ku jooji, waa joogi.
Waa mahadsantahay.
Xasan,
Hay.
Haye.
Ibraahim iyo xukuumaddiisa fawdadaasay dalka dhan ku hayaan.
Haye. Haye.
Hadda doodaas yartaa oo adigana ku ogolaan waayey oo ku leeyahay meel baa la safan tahay, annagiina waktigii uuna siin la'yahay inaan kula hadalno, xataa ra'yiga aan qabnoo kale inaan ku sheegno.
Haye.
Horta madaxweynuhu halkan dastuurka qodobka 87aad ayaa qoraya wuxuu qabanaya shaqadiisa.
Haye, noo akri.
Waxaa weeye madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. A B waa astaanta midnimada qaranka, midnimo baarlamaanka la qaybsan shaqadiisa waaye.
Haye. Haye. Haye.
Saddex C ilaaliyaha iyo horumaryaha mabaadi'da asaasiga ee dastuurka.
Haye. Haye.
Ibraahim walaalkay qodobkii 65aad buu suu raba iskaga fasirtay.
Haye.
Xeer hoosaadkii isug isug, wax yar isug, wax yar isug, abtay ku caliya, wax yar isug,
Akri, Axmedow, akri, akri,
Ibrahim, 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 si
wax yar isug, Ibraahim, wax yar isug.
akri.
ha ka dhex gelin.
Xeer hoosaadkii ayuu siduu raba u fasirtay.
Ah. Haye.
Waana fowdo iyo qalalaase in laga dhex abuuro golaha shacabka ay ugu talagaleen. Wuxuu leeyahay aniga masalan haddaan dhaho Cabdirashiid waa cad yahay waana tin jilicsan yahay, Cabdirashiid inaan soo celiye maaha, waaba silsilad hadal socda. Waxaa weeye guddoomiyaha cod sirha lagu dooranayaa, isla faqrada lafteeda ayaa waxay leedahay laba meelood meel cod maaragtay ayuu ku dhacaya. Codkii sirta waa qoraya, cod sira laba meelood hal faqra laguma qorayo, qaanuunkana waa yaqaanaa.
Haye, aan siina ambassador.
Midda labaad, isug waa kana xeer hoosaadkan ayaa haddana soo qaabka doorashada u dhacayso sii sheegay inuu qarsoodi yahay.
Haye, haye,
Waa Ibraahim, waa kana qodobkii away sagaalaad, qodobka sagaalaad, mooshinka xilka qaadista waxaa looga doodayaa 10 casho gudaha, soo maahan? Haddii guddoomiyaha waxaa weeye soo jeedinta waa inay ahaataa mid sababaysan oo ku salaysan sharciga. Codayntu waa qarsoodi, waa kana, waa qodobka shanaad faqradiisa ee codayntu inay qarsoodi, guddoomiyaha ku-xigeenadiisa laga keenay soo jeedinta faqradiisa ee qodobka shanaad waxaa weeye waa qodobka sagaalaad 5 e
haye. Waa faqradiise, faqradiise. Ee haye, haye,
Madaxa shanaad.
madaxa shanaad faqradiisa ee guddoomiyuhu.
haye, waa gartay, waa gartay.
Marka qodobkani wuxuu leeyahay guddoomiyaha ama ku-xigeenada laga keenay soo jeedinta mooshin xilka qaadid waxa waa in laga wareejiyaa guddoomiyaha fadhiga, guddoominta fadhiyada inta ay ka dhammaanayso arrinta la xiriirta soo jeedinta, codayntuna waa qarsoodi.
Inoo akri, inoo akri. Haye, codaynta waa
Fiiri saaxiibkay, marka wuxuu ku leeyahay, fiiri wuxuu ku leeyahay ha
aaminsan tahay.
Hal shay waa inay caddaataa.
Haye, aan siina ambassadorka, aan xurmayno.
Aniga hadda ma horta aan tan anaa weydiisanaan sheego.
Maya.
Horta marka hore hal shay waa inay caddaataa.
Haye.
Ambaashadoorka iyo adiga iyo saaxiibkayna doodaas inaa yani siday tahay inaan u sheegno waay.
Haye.
Heerka waxa ku qoran aniga ma diidin, qarsoodi baa lagama dhigaayana ma dhihin, qarsoodi waayena ma dhihin. Waxay weydiisay qodobka dastuurka wuxuu ka qabo. Dastuurka muusan caddaynin qeybta xilka qaadista ah, codbixin buu sheegay.
waa caddeey, waa cadda, waa cadda,
Sug u kaadi. Xeer hoosaadkana meel buu ku qoray codbixintu waa qarsoodi. Wixii xeer hoosaadka ku yaalo fiir, waxaan ka hadlaynaa horta waa arrin ninka saaxiibkay uu abuurayo waay, ma ogi.
Ambassadorka noo akriyo.
Horta waxa aniga aan keenay ama cid kale keentay ama la sheegay ama ajendaha baarlamaanka ku jira ma aha. Ajendaha baarlamaanka maalintii shirka uu furmo, wixii isaga uu og yahay habka ay wax ku soconayaan hadday jirto oo aan ahayn habkii baarlamaanka uu isku maamulayay, hab aan ahayn oo uu ka baqayo hadday jirto, isagaa sheegaya. Laakiin aniga sida xeerka ku qoran yahay, dastuurka ku qoran yahay, wax ka duwan oo aan meel sheenay keenay ma jiraan.
Ambassadorka aan siin. Way ambassador. Haye, ambassador, waa hadli kartaa, waad hadli kartaa, waa hadli kartaa,
Taas waa inaa ogaataa.
waa
waa hadli kartaa.
Bismillahi raxmaan.
keen, waa keen.
Horta aniga waxaan jeclaan lahaa in annaguna aan isu turno, wax fiicanna dadka aan u sheegno, wax wanaagsanna aan ka doodno.
Haye,
Waxaan qabaa in waxaan kor istaagayna ay noqdo qodobo qofka ka hadlaya uu qiil iyo point sax ah oo uu haystaa.
u leeyahay. Haye,
Waxaa jirta hadda sida dastuurka ku qoran ama xeer hoosaadka ku qoran, wuxuu horta hadday dastuur ku qoran yihiin xeer hoosaad ma bedeli karo.
haye,
Taas waa inaan horta lagu wareerin wey.
haye,
Waa mid. Midda labaad, waxaa marka la sharxayo waxaad maqlaysaa maxkamad dastuuri ah. Maxkamad dastuuri ah ayaa waa dadka wax ka sharxaa, waa juridical scientist dadka wax sharxaya.
waa
Waxay sharxayaan marka ay ku sharxayaan political philosophy iyo background ka dambeeyay muxuu ahaa.
haye, haye,
Waxaana sharciga sidiisaba aasaas u ah balance waxa la yidhaahdo. Waxaan qabaa dastuurka hadda qodobka dhahaya speakerka waxaa lagu ridayaa 2/3, saddex meelood labo, waa shaati qof toshay, sharciyad ma leh.
haye,
Waayo wixii lagu doortay yaa baa waxay ahayd cod haldheeri ah oo qarsoodi ah.
oo qarsoodi. Haye,
Isla qarsoodigaasa codka looga qaadi karaa inuu ahaaday ahayd balansiga sharcigu.
haye,
At the same time isla tiradii dooratay oo kale aad ridi karta inay ahaataa.
haye, haye,
Number one waxaa waaye horta waxaan kuu sheegayaa constitutional defect baa meeshaas ka jira.
haye, haye, haye,
Sababta keenatayna annaga waa naqaanaa, Ibraahim Yaryar waa ogyahay. Asaga waxaa keenay Shariif Sakiin, astaqfirullah, sorry, aa ka xumaa guddoomiyahan iyo guddoomiyihii horeeto, kelmaddaas saxiguma aha.
Ninka hadda guddoomiyaha ah baa ku jiray rabayna inuu guddoomiye noqdo.
haye, haye,
Baashaar ay toonayeen bay ahayd, waana ogeydoo dalkeena waxuu gala crisis siyaasadeeda culus.
haye, haye.
Waxaan qabaa marka horta xildhibaanadiina mas'uuliyadda idin saaran waxaa weeye crisiskan siyaasadda inaad dejisaan, inaad dalkan aniga meeshaanaan taagnaanaya, adigu meeshaan baad taagnaanaysaa, inaan horta waqtigu dadka kaga dhumin.
Laakiin qodob kale uu akhriyey ambassador baalkii xildhibaanku, qodobka uu akhriyey oo codku waa sir uu leeyahay, maxay tahay?
Maya, qodobku xildhibaanku akhriyey codku markas codku waa sir. Sababtu uu sir ku yahay Waxaa waaye constitutionka dhexdiisana literaturekiisa waa la isla akhriyaa, intentionkana waa la isla akhriyaa.
Ha. Haye.
Hadda af Soomaaliga, for example, xubno toosanow neefku waa xaalad gooniya baa sayidka gebiyihiisa ka mid ah. Waxa uu tilmaamaya waa neefkee, ama horey uu ka tilmaamayaa ama gadaal dambe uu ka tilmaamayaa.
Haye.
Waa xiin finiin neefkan xarigga haysaaye, xarigiisa qabo, aadmi kale kuma xushmeeyeene buu leeyahay.
Haye. Haye.
Neef buu tilmaamaya. Marka isla qodobka qeybtiisa hore haddiiba ay tilmaamayso, haddii wax ka duwan ay tahay, dastuurada iyo shuruucda si kala loo qoraa.
Ha. Haye.
Full stop marka la yidhaahdo waxaa la bilaabayaa mid cusub oo la leeyahay waxaa lagu ridayaa marka la ridayo oo si fiican loogu caddaynaya.
Haye.
Waxaa lagu ridayaa saas iyo saas oo cod furan ama cod sidii la raba ah waa inuu tilmaamaa.
Haye. Marka sentence-ku waa isla socdaad ka wadaa.
Laakiin haddii kelmaddii hadalka uu socday kan ka horreeya lagu fasirayaa, waana waxay noqonaysaa codku bahalka. Middaas waa mid. Midda labaad, qodobada contentiouska hadda labadan isku hayeen marka laga reebo dhinaca siyaasadda, aniga waxaan qabaa mid waa gole, midna waa fadhi.
Kaas waa ka soo kaas
Kow, midna waxaa waaye guddiga joogtada shaqadiisa ma tahay mise ma aha, ayadana waa dhaaftay hadday codkanu codka fiiri.
may codkaana rabaa in la kala caddeeyo qarsoodiga iyo gacantaagga ayaan rabaa in la kala caddeeyo.
Xukuumadda waxaa lagu doortaa gacantaag, gacantaag baana lagu ridi karaa.
Haye.
Madaxweynaha waxaa lagu doortaa cod qarsada, cod qarsoodiyaana looga qaadi karaa.
Cod qarsoodi. Haye.
Speakerkana cod qarsoodi ah iyo ku-xigeenadiisa lagu doortaa, loogana qaadi karaa.
Haye.
Annaga sharciga haddaan ilaalinayna wakaasaa. Mid kalea meesha ku jirta.
Haye. Haye.
Waxaa meesha ku jira kelimadda leeyahay guddoomiye ku-xigeen iyo kusime. Xilka adiga aad hayso markaa wasiir ku-xigeen tahay, midyana waa u sheegaya adinka aa ka mid tihiin.
Haye. Haye.
Ninka wasiir ku-xigeenka ah markuu xilkiisa gudanayo, wasaaradda uu xilkeeda hayo kiisaa ku filan.
Haye.
Inaad kusime ku tilmaantaan ma fiicna.
Haye.
Madaxweynaha waddanka jooga ama waddanka ka baxay in la yidhaahdo kusime waxaa u ah speakerka waa sharaf weeye taas.
Haye.
Laakiin shaqadii dalka uu lahaa iyo executive orderkii dalka uu lahaa iyo maxaan ku dhahaa saxiixidii heshiisyada shuruucda dalka, weli ninkaas speakerka baarlamanku awoodahaas ma haysto. Xurmo sharciga uu xurmaynayo waa keliya waa sharaf, lama tiltilmaamo. Dunidana ma maqlaysid madaxweyne kusime la leeyahay iyo wasiir kusime la leeyahay.
Haye. Waa
Marka raggiina media horta arrintaas inaad ka taxadirtaan baa la rabaa.
waay waay.
Midda labaad, madaxweynaha iyo ama ra'iisul baarlamanka ama aan dhahno prime ministerka, ilaa xilka laga qaado oo xilka qof kaleeto uu qabto ama uu ka jirado ama uu ka xanuunsado, xilkiisa looma sii hayo.
Haye.
Haddii aan xilka laga qaadin Guddoomiye Jawaari asaga guddoomiye ah, laakiin fadhigaas asaga dantiisa arrintiisa looga hadlayo waana sharciyaddu say ku dhisan tahay.
Haye.
Impartiality baa la yidhahdaa.
Haye. Haye.
Adigu gars kama naqi kartid arrin adiga ku khusaysa iyo faamilkaaga ma khusaysa.
Haye. Waa gartay.
Sidaas awgeed fadhigaas asagoo ma naqayo, laakiin guddoonka baarlamanka ilaa xilka laga qaado, loo codeeyo oo xilka asaga guddoomiye ah.
Masaa guddoon way waa soo gabagabaynaa. Waxaan rabaa su'aalo yar inuu maya su'aalo yar yar oo waxaan idinka codsanaya, maya waxaan kaa codsanayaa mudane wasiir, maya mudane wasiir, waxaan kaa codsanayaa iyo kulli xildhibaanada iyo kulli waxaan idinka codsanayaa inaad waktiga waa la dhaafay xilligeeni, hal hal daqiiqo camal inaad ku soo koobtaan. Waxaan ka hadlaynaa horta shacab baad waxaad matalaysaan shacbigii Soomaaliyeed. Dastuurkaasna marka la fiiriyo haddii si sharci la yidhaahdo waa la isla qaadan karaa. Xildhibaan Fiqi ayaan rabaa inaan ku bilaabo oo aan weydiiyo, xildhibaanow, sabtiga haddii adinku aad leedihiin sidaad xalay sheegteen 120 aan nahay xildhibaan, haddii aad leedihiin ya meeshii in aad inta tagtaan oo aad tanasushaan, doodii wax ka dhagaysataan, majority-ga aad haysataan 120 maanta 184 lama keeni karo haddaad haysataan, maad tanasushaan oo intaad baarlamaankii tagtaan u yeeshaan sida hadda ay guddoomiye ku-xigeenka koowaad uu sheegay, maad u samaysaan oo saa ku tagtaan? Maxaad u baqaysaan ilaa cod badan haysatiin?
Horta Xasan, waa mahadsan tahay. Waa soo koobayaa. Annaga waxaa weeye dastuurkan ayaa dadka Soomaaliyeed isku xiraya, isagayna ku heshiiyeen iyo wixii xeerar oo kale oo la xiriira xeeroosaadyo iyo shuruuc kale ah.
Haye.
Isagaas haddaan annagii sharci dejiyayaasha lagu tilmaamay aan ilaalin weyno, cid kale oo aan ku dhaqi karno ama sharci u keeni karnaahi ma jirto.
Haye.
Marka waxaa weeye dowladnimadii waxay ka baxday qaabkii dictatorshipka iyo qaabkii anaa idhi, anaa lacag badan, anaa maaragtay awood badan, way ka baxday.
Haye.
10 casho ayaa sharcigu sheegayey. 10-ka casho gudaheedii maalin kastoo ka ah Hadday keeni lahaayeen baarlamaanka waa la isla aadi lahaa, waana la tegi lahaa. Laakiin inay nin hadda waa kana abukaatigu uu sheegaya halkaas kolkoshaa gashaday, wuxuu sheegtay guddoomiyihii oo 50 mitir u jira meesha, isku meel bay ku nool yihiin, ayuu guddoomiye ku-xigeenkii sheegtay inuu guddoomiyihii isagu yahay. Yacni awood marooqsi, golihii shacabka waa la qabsaday, ciidan baa afarta barjaho looga jeeda.
Maxaa xalku yahay marka?
Iisug, xalku wuxuu yahay inaan dalkan inqilaab iyo awood sheegad iyo qabqab waxba lagu tari karin. Sharcigan ayaa ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay, sharcigan inaan ixtiraamno. Arrinta ku saabsan baarlamaanka, arrinta ku saabsan mooshinkaas nimankii waday 6 bilood kadib ayay keeni karaan.
Haye.
Mooshinkii waa ka dhacay 6 bilood kadib. Ibraahim Yarow iyo raggii kale oo xildhibaanada ahaa oo la waday iyo golihii wasiirada way keeni karaan 6 bilood kadib, laakiin hadda mooshinkaasi waqtigiisi waa dhammaaday, baarlamaankuna u xayirnaan mayo.
Haye.
Kolkosha bahal kolkosha lagu wato oo aan meel la geynayn.
Halkee ku shiraysaa?
Waxaan ku shiraynaa golaha shacabka, xarunta golaha shacabka ku shiraynaa.
Halkee ku shiraysaa? Ciidamaha haysa sooma dhehaysa?
Ciidamaha haysa xarunta annagaas kale, ciidanku hana soo xabadeeyo, hana dilo, aan aragno.
Waayo.
Ha.
Haye, xalku wuxu uu yahay iyo adinka laftirkiinu inaad tanasul samaysaan shacbiga Soomaaliyeed adinkoo oo u garaabaya, inaad tanasul samaysaan oo macnaha waxyaabo badan aad ka tanasushaan, ma la heli karaa?
Xasan, waa mahadsan tahay. Horta saaxiibkay waxyaaba badan buu ka hadlay oo xanaf badan ku jirto, laakiin aniga kama dabagalayo. Xeerka iyo dastuurka noo degsan oo ay tahay inaan muxuu ahay ixtiraamno kulligayaga, una adeegaya danaha qaranka, inaan horta u hoggaansano say yihiin aan ku dhaqanno.
Haye.
Horta xal ka dambeeya ma jiro. Baarlamaanka Ilaahay hadduu yidhaahdo mooshin baa yaala. Mooshinkana qodobadii tilmaamayay waa sheegnay, golaha markii la keenay ka bilaabanaysa oo sabtida ah. Markii la keeno oo laga hadlo, cod oo baarlamaan buu ku dhammaanaya. Markii cod la qaado mooshinkii, haddii la diido, Guddoomiye Jawaari ay raacdo guusha oo asaga guddoomiyennimadii ku soo laabto, mooshin kale haddii laga keenayo iyada oon 6 bilood ka soo wareeganin lagama keeni karo.
Haye.
Laakiin haddii oo mooshinkii go'aan aan laga gaarin, loo codaynin, har saaxiibkay wuxuu u baahan yahay xeerosaadka dastuurka inuu soo akhriyo.
Haye.
Taas horta saas waaye. Midda kale, dhibaato weyn meeshan ma taalo.
Haye.
Aaraa'da waa lagu kala duwan yahay, waana lagu
Haddii gacantaag la yidhaaho hiddi hoobay la noqoto, maxaa la sameynaya?
maya waxay noqonaysaa baarlamaanka.
Maya, gacantaag hataa hadday noqoto sharci bay noqonaysaa.
Walaal Xasan, walaal ii dhigay, waa ka jawaabaya, waa ka jawaabaya,
Ma haddii intaad sabtiga tagtaan 10 casho aad samaysaan la yidhaahdo gacantaag ha noqoto, sharci ma noqonaya in guddoomiyihii gacantaag lagu ridayo?
waan ka jawaabaya haddaa isiiso. Baarlamaanka mar golaha baarlamaanka markuu fadhiyo, waxaa habka ajendaha loo maamulayo baarlamaanka isagaa is maamulaya. Wuxuu isku maamulayaa waxa u qoran dastuurka iyo xeeroosaadka, iyagaana la raacayaa.
Adigu marka waxaad aaminsan tahay, adigu marka may adigu marka waxaad aaminsan tahay gacantaag iyo qarsoodi intaba in lagu ridi karo, miyan in lagu ridi karo?
Go'aan dastuurka iyo xeeroosaadka la raacaya. Kow waa qodob. Baarlamaanka ka go'daa, fiiri, wixii xeeroosaadka ah baarlamaankay ka go'daa, wixii dastuurka ahna waxaa weeye isaga laftigiisa baarlamaanka hadday rabaan oo saddex meelood laba meel waa laali karaan ama ku bedeli karaan, laakiin waxaan ahayn waxaa loo raacayaa.
Haye. Ma laga yaabaa in golaha dhexdiisa aad ku bedeshaan?
Waan kuu sheeg, su-aasha waa fahmay.
Ma laga yaabaa in golaha dhexdiisa intay isugu tagtaan aad tiraahdeen xeerkan waa bedelnay qarsoodiyan, ma laga yaabaa inaad?
Taas wax oo muxuu ahaa baarlamaanka kulligiis oo kooramkiisa dhan yahay oo isla jooga isaga ka go'do waaye, iyada oo la raacayo shuruucda dalka, iyadoo la raacayo dastuur.
Laakiin iyadoo xiisadu taagan tahay, iyadoo xiisadaanu taagan tahay, wax ma la bedeli karaa? Sharcigu wax ma bedeli karaa?
Xiisad maya, sharci qodob la bedelayo hadda inuu jiraayo ma umalaynayo.
Haye.
Anigana ma aaminsani taas.
Haye, haye.
Saaxiibkii isagaa welwel keenay, welwelkaas ani maba igu jirinba. Baarlamaanka intii la iskugu imaado ayaa ajandaha loo maamulaa habka xeeroosaadka tilmaamayo, wixii dastuur ahna dastuurkaa la raacaya.
Waa soo gabagabaynaynaa.
Marka waxay
Hal su'aalna ay kala caddaysaan rabaa.
noqonaysaa conclusionkaad ii diideysaa, taas aana diidanahay.
Ma hal su'aalna, ma hal su'aalna, ma waa ku siinaa gulushiga. Hal su'aal, adigu ma waxaad si rasmi ah waxaad u tiraahdaa annagu waxaan aaminsanahay dastuurkii iyo xeerkii waad soo akriseen, waad soo akriseen, in gacantaagna lagu ridi karo guddoomiyaha, qarsoodina lagu ridi karo, taa ma aaminsan tahay labadaba in lagu ridi karo?
Maya, waxaan rabaa tan inaa conclude dastuurka iyo xeeroosaadka in loo hoggaansamo. Nimankaana ay yimaadaan. Dastuurka waxa ku qoran horta ma aha mid caddaynaysa habka codaynta oo noqonayso, waana ka hadalnay.
Haye, waaya, haye,
Xeeroosaadka wuxuu sheegayaa markii codaynta la gaaro qarsoodi inay tahay.
haye,
Labadaasaa loo hoggaansamayaa. Meelkaa meesha iskugu nimaadno mooshinka waa laga doodaa.
aha, haye,
Qofna wuxuu leeyahay ra'yigaanan qabaa, qofna wuxuu leeyahay ra'yigaanan qabaa.
waaya, waaya, ha, waa mahadsan tahay.
Markay dhammaato doodda oo codka la aadayo, baarlamaanka ka go'daa. Waa mahadsantahay.
Waxaan leeyahay hal arrin.
Xasan, mooshin laga doodayaa ma jiro, mooshin waqtigiisi Waa dhammaaday. Ibraahim walaalkeen marka hoteelka SYL, hoteelka SYL iyo golaha wasiirada meeshay fadhiistaan ha uga doodaan, waa u furan tahay, laakiin golaha shacabka 6 bilood kadib ayay keeni karaan mooshinkaas.
Waay. Waaya. Noo soo gabagabi marka, noo soo gabagabi.
Aniga waxay ila tahay horta waxaa loo baahan yahay inaan mas'uuliyad iyo dulqaad iyo in odaynimo la muujiya. Waxaan qabaa waxaa hadda socda waa qori qori ku taag. Danna ummadda Soomaaliyeed uma aha, baarlamaanka Soomaaliyeed dan uma aha, dowladnimada Soomaaliyana dan uma aha.
Haye.
Waxaan ila gudboon horta number one waxaa laga hadlayaa waa in sharciga la dhowraa.
Haye.
Sharciga dhowristiisa waxaa waaye interpretation iyo waxay leedahay iyo fasiraad.
Haye.
Haddii guddoomiyaha gudoomiye ku-xigeenka Muudey uu ka soo bilaabo 19-ka bisha oo maanta ay ku egtahay beritan ay jamco tahay, sabtidan uu saas qiilku u yahay, waxaan qabaa in aan arrintaas laga leexane la wajaho oo codkii la aadaa.
Aha. Aha. Haye.
Waxaan kaloo qabaa in markaad fiiriso majority-ga ama bisaylka dowladnimadii iyo waayo aragnimada aan u leenahay dalkeena dowladnimadii si u burburtay inaan wax badan laga feejignaadaa waa mid. Midda labaad, waxaan qabaa inaan ka hadalno mas'uuliyadaha qaarkood. Hadda xildhibaanka iyo xildhibaanka labadii laba xildhibaanba waxaad ogaataan mararka qaarkood afkiina iyo hadalkiina iyo siiqadiina siyaasad si kasta u xambaarsan tahay, mararka qaarkood inaad hoggaansan sharci iyo dowlad iyo ilaalinteed in lala yimaadaa fiican. Madaxweynaha hadda, for example, walaalkii wuxuu ku eedeynaya uu leeyahay ciidan buu aruursanayaa oo afduub. Waxaas ma u fiicna in maaragtay siyaasadda saas loo fakero.
Haye.
Waxaan ogahay madaxweynaha wasaaradda gaashaandhigga joogitaanka uu joogo dowladda Soomaaliya ciidanka Africa Unionka in laga saaraa la rabaa.
Haye.
Waxaa loo baahan yahay in ciidanka Soomaaliyeed loo diyaariyo ciidan awood u leh oo la wareega inay tahay.
Haye.
Waxaana qabaa inay tahay mas'uuliyaddii ugu muhiimsan uguna weyn oo madaxweynaha hortaalla maanta inay tahay inuu ciidan ikay me raalli annagu instruction ma siinayno madaxweynaha.
Cabdirashiid, madaxweynuhu xarun buu leeyahay, madaxtooyada inuu dego buu wasaaradda gaashaandhiguna dalka gudihiisa ku taal.
Hadduu arkay meeshu wax ku qabsan lahaa, hadduu rabo wuxuu degi karaa madaxweyne Baydhabo, hadduu rabo wuxuu degi karaa Dhuusamareeb, wadanka meeshuu rabo ka degi karaa oo shaqa ku qabsanaya.
Waayo, issuegaas naga issuegaas ka soo laabo.
Marka waxaan rabaa arrintaas siyaasiga ah, maadaama aan goobta aan joogno, inaanu isagu nasteexayno dee dad Soomaaliyeed baana.
Ha ka ha. Waayahay, issuegan u soo laabo baarlamaanka.
Issuega baarlamaanka laba arrimood iyo saddex arrimoodba meesha yaalla, waana interpretation intuba. Haddii interpretationku uu yahay Muudey saldhigiisu uu yahay, horta dastuurku asaa tilmaamaya haddii ay ama xeeroosaadku haddii ay tahay maalmaha shaqadu maalmaha baarlamaanka u shaqeeyo, maalmaha baarlamaanka u shaqeeyaa loo qorayaa. Wixii aan taas ahayn waa maalmaha dalka uu leeyahay ee shaqo. Horta fasiraad ahaan kow, maalinta jimcaha kuma jirto. Markaas haddii ay ku qoran tahay maalmaha baarlamaanka uu shaqeeyo waa 3 maalmood oo si ay u tahay ka gudub.
Ta haye, taa waa ognahay, waxaa oo dhan aan ka doodayne. Waxaan rabaa inaad igu soo gebagabayso meeshan. Wax laba arrimood, maya, laba arrimood baa la kala aaminsan yahay.
Labada dhinac baan rabaa inaan iswaafajino.
Maya, laba arrimood la kala aaminsan yahay.
Maxaa xalka ku jira?
Qolada, maya, qolada xukuumadda uu ka mid yahay Ibrahim iyo waxaa hadda la saadaalinayaa inay codka gacantaag inta ka dhigaan sidaa lagu rido guddoomiyihii baarlamaanka ayaa la saadaalinaya.
Xildhibaan Ibraahim, may may may
Maya,
Xasan, wax yaraan kuu saxay.
anna
Xukuumadda horta baarlamaanka ma maamusho, guddoonkii baa jooga, baarlamaankii baa jooga, iyagaa ismaamulaya, waa cod.
sugate, maya, sugate, aan ku sheegay. Maya, sugate, aan ku sheegay. Sida muuqata annagu idaacad madax bannaan, annaga idaacad madax bannaan nahay, waaqiciga dhabtaana waa ujeednaa.
Adiga waxaan rabaa si sharci inaa u hadasho.
Anigu fiiri,
Waxaan rabaa marka haddii codka si walba wax loo yeelo, haddii codka uu gacantaag lagu rido, sharci ma tahay mase ma ahan? Intaasaan rabaa inaan ka jawaabo.
waaba horaan u sheegay, guddoomiyaha waxaa lagu doortay cod qarsoodiya, cod qarsoodiya looga qaadi karaa.
Haye. Haye.
Madaxweynaha cod qarsoodiya lagu qaatay, cod qarsoodiya looga qaadi
Haddaan sharcigu si kale tilmaamin.
Haye.
karaa.
Haye.
Sharciga si ku tilmaamayn maaha, sharcigu saas uma tilmaamaya. Literatureka sharcigan waa taan ku iri, waa la isla akhriyaa patternskeeda, linguistica baa la fiirinayaa, waxaa la fiirinayaa logicada.
Haye.
Midda kaleeto su'aal rabaa
Taa wax yar aan ku caddeeyo.
Maya, ha noo soo gabagabeeye raallo, ha noo soo gabagabeeye.
inaa aad u iftiimiyaan rabaa. Horta inaan maskaxda naga tagto maaha, nin walbana egogiisa iyo wuxuu asagu markaas uu aaminsan yahay inay la fogaadaan maaha. Waxaa jira oo cad wax defect ah oo constitutionkeena ku jira oo loo baahan yahay in mar hore la turxaan bixiya ay ahayd, ma dhicin. Waxaa hadda yaalla oo cad, waxaan hadda isqabqabsiga keenaya ay tahay, waxaa loo sameeyaa constitutionada iyo draftiga laftirkooda annex wax la yidhahdo oo interpretationka uu ku qoran yahay. Annexkeedina annaga ma hayno. Waxaan qabaa waxyaabo badan oo dalkan technically kaga hadlaysan inay tahay aqoontii iyo mas'uuliyaddii meeshii la saari lahaa, inaan war magaalo warqad buu ku yaallaa baa meesha ka maqan. Aniga waxaan iftiiminayaa mar labaad, with all due respect iyo xildhibaan, anigoo aad idin ixtiraamaya, Inay lagama maarmaan tahay inaad hadda aada garataan maxaa idinla gudboon. Haddii ninkan uu leeyahay mooshinkii waa jabay, Ibraahim leeyahay mooshinkii waa taagan yahay oo waxaa la tegayaa gurigii, waxaa imaanaysa marka baarlamaankii oo kala qaybsama oo burbura. Abiil marka waxaan ujeedinaya Ha, abiil baan Abiil baan waxaan u jeedinayaa mid Baarlamaanka Soomaaliyeed.
Waana meesha keliya oo ka taagan oo la eeganayo.
Waxaan leeyahay walaalayaal, iyaysan idinku dhicin wixii waa hore dhacay, waayo aragnimada iyo taariikhda waxbaa laga bartaa. Inaad burburtaan waxaa ka fiican inaad isfahantaan. Isfahanka macnihiisu ma aha inaad adiga waxaa rabto keliya aada hesho, waxaa waaye inaad ka tanaasusho positionkaaga adag, qof kale ka tanaasulo.
Waay.
Haddii marka mooshinkii codka la keenay, mooshinkii codka la keenay haddii uu yahay midkaan hadda dhibku ka taagan yahay, mooshinka aada, codka bixiya, ma fahantay?
Cod weeye siyaasadeyn.
Wixii jira waa soo baxayaan markaas. Codkuna waa inuu secret ahaadaa sida sharciga ku qoran oo sharcigu tilmaamayo oo qarsoodi ah.
Cod qarsoodi ah. Waaya, aad baad u mahadsan tihiin. Waayahay, aad baan ugu mahad celinayaa barnaamijkan falanqeynta siyaasadda oo ah dood aan ugu talagalnay in aanu siyaasadda markaa taagan aanu ku soo qaadano. Waxaan aada ugu mahad celinayaa waktigoodana in ay caawa noo soo hureen. Aan midigta ka bilaabe Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi, aad baan kugu mahad celinayaa waktigaaga qaaliga aad noo soo hurtay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa ex xildhibaan ambassador islamarkaana ah nin qaanuunyahan ah Cabdirashiid Sheekh Saciid. Waxaan kaloo u mahad celinayaa xildhibaan ahna wasiir ku-xigeenka boostada iyo isgaarsiinta Ibraahim Isaaq Yarow. Waxaan kaloo aada ugu mahad celinayaa farsamo yaqaanada Faarax UK, farsamo yaqaan Ceylaawe, Cabdisamed London oo inoo jooga, Bashiir Bocor, Maxamed Yare iyo farsamo yaqaanada iyo kameramaanada telefishinka Somali Cable. Waxaan jeclahay marka in gacanta la isgeliyo si saaxiibtinimo ah oo maaragta ay ka muuqato. Kolleyba sharcigaa lagu kala bixi doonaa haddii Ilahay yihahdo, Ilaah cod baan lagu kala bixi doonaa. Tan iyo kulanti dambe, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.